Ama nin Habar Yuunisa kursiga anaa ku fadhiya dee Garxajisna anaa igu daba faylaya. Awal iyo awal de Garxajis dee waxaan ku qurxiis iyo sharaftiisa aynu ka shaqaynaynay, mayna ka shaqaynayn Garxajis inuu bariiska cuno madaxtooyada dhex yaala. Niyow, meeshana bariis maynaan u doonan, magac iyo maamuus baynu u doonan. Magac iyo maamuus, magac iyo maamuuskii laynagu aqoonaa baynu hagaynaa. Somalilandtana soo kooba baynu ballaarinaynaa, hayna soo koobina oo magaca haynaga dilna. Waan bariis waxay waa noocma aryaale shadan iyo colniyo waan ka baxay.
Waa dawaqsantahay inaadeer, waa dawaqsantahay, waa ninkan isu yeniyo. War waxaa horaa laynoogu jibiyey lixdaad ahayd iyo waxbaad soo hogaamisiyo waxaase meeshan masaariiftu ninka yimaada kala soo baxaa.
Bal ma u jawaabaa? Bal si wanaagsan ma ugu jawaabaa?
Dee hay u jawaab.
Si wanaagsan ma ugu jawaabaa inanka?
Ku soco, ku soco Nabiilow, siida siida.
Inaad horta Inadeerka horta ina waa inadeerka horta waa waalanta ninka horta daawada ugu sawiran tahay waan siin doonaa Habar Jecle.
Haa.
Inaad horta waa waalanta, aniga faham siyaasadii inaad fahantaaba habboon, waayo Habar Jecle waxay doonaysaa inaad ku fashiliyaan, waayo iyagu waa xisbi mucaarad ay wataan. Hadhow waxay doonayaan wax lagaaga badiyo doorashada soo socota. Waxaa la doonaya tiriibka in dagaal lagu geliyo, in hadhow deegaamo lagaa qabsado, in hadhow lagu yidhaa wuu fashilmay, adeer dhaaf meesha sidii Muuse iyo intay doonaya Habar Jeclo waa intaa iyagu. Inaad fahantood maskaxdaada yar ka shaqaysiiso ayaa haboon.
Dee codkan maanta lasoo qarxiyaa noocaasaba.
Inaad ii kaadi. Eeg, anigu xalay baan sii sheegin, habeenada baan sii sheegin. Waxaan meeshan la doonayo waxa weeye in lagu dhahdo wuu fashilmay, meesha dhaaf, ducaa qabay. Anigu waxaan doonaya inaad meesha iska qadayso. Kol haddaad reerka marka hore waxaan sahdee ma garanaysaa in masaariifta ha u badiya, laakiinse kole dee Garxajki waa kuba yareeye yarkee adoo kuba yareeye, laakiinse haddana ma doonayo Cabdiraxmaan macaarid baan ku wallaahi maanta macaarid baanay, laakiinse haddana ma doonayo Cabdiraxmaan in la fashiliyo de, waayo shalay baa hawla iga soo gaadhay, kursigaan saaray, dhib baa iga soo gaadhay, maaliyo mowd buu igaga baxay. Waxaan kul soo jeediyo waqtigaygii baan ku lumiyey. Ma doonayo maayo intuu fashilmay la yidhaahdo wuu fashilmay, adeer dhaaf meesha. Waxaan doonaya in muddadiisa dhammaysto, si sharaf leh kursiga kaga dego, isagoo karaamaysan, isagoo la odhan wuu fashilmay, inuu ka dego xilligu doono ayaan doonayaa dee. Laakiinse inaad adigu intaa fahantaaba habboon. Maanta haddaba haddaad adigu lagu horkacayo oo aad maanta doonaysa inaad ceebtaada cagaha ku doonato, dee inaad aday ku tala, anigu ku raaci mayna. Anigu reer baanu hadhow haddaan doono salaadiinteeda inta halkaa istaagan baan odhanaya kuma jirno adeer qaranku qaranku
Waaniga inta hortaada hurdo tegaya.
Waay marka ayaan weliba kuu badin maayo, in yarna aan kugu daray.
Haddaba
Dhimanaya isuga.
Ninka hadda meelbarida amur yar geliya ninkaas aga dhex xararay. Haddaba inaad maanta waxaan kuu sheegaya, meeshan haddaad doonayso inay rasaas iyo maxay ahayd baharshi kaaga dhamaatana, daadan carar oo nimankaa waad garanaysaa halka loo mara dee, anagu tilmaami mayno. Laakiinse adeerka anagu dee dagaalla kumaana heshiino, marka horeba kumaana wada socono. Dee waa kii lagu yidhi buuggeena waa nabad iyo in wada hadallo la galo, laakiinse marnaba kitaabka dee inooguma jirin buug yaraa berigii qorqoranay dee inooguma jirin.
Nabiilow, wax weerarin adigaa lagu weerarayaa.
Hadduu dagaal
Maxaa
Waariikaad adigu sibeer walba tagaan jar ka dhacay ama doonaysa adigu mahaysan.
Mayo walaal, ma doonayo wallaahi, wadankeena inay difaacaan doonayaa, ma ogtahay?
Iikaad adigu ma isfahansan. Waay, bal waxaa siinaya ninkaa wiil bari ugu qoran tahay Habar Jeclo, waa bal ninkaa Habar Jeclo soo dhow. Bal wiil bal miyuu joogaa? Aan ka
War inaad waa joogaa, waa dhowahay, ma maqlaysaa?
Sii daa.
Ma maqlaysaa inaad gacdi? Waxa weeye anigu horta waxaan kala soo hadlayaa Ceerigaabo. Nin Habar Jeclaa baan ahay oo Ceerigaabo jooga, nin difaaca ku jira baan ahay.
Waay.
Iminkana dagaalka la qaadayo raalli baanu ka nahay. Dal Habar Jeclaa, Habar Jeclahan aad leedahay waa mucaarad, waxay doonaysaa in dhulka bar la qabsado. Kursi dhulkayga ku dooni mayna inaad horta halkaa dee waad nagaga soo leexatee, xaal ka bixi arrinkaa. Waxaan kaloo kuu sheegayaa dee Cabdiraxmaan Ciro annagu kursiga annagaa saaray, mucaaradna kumanaanan mucaaradinoo weli maxaafidkii baanu nahay kursiga saaray. Dalkiina imika adiga arkee dee doorashadu ka dhacaysa Laascaanoode, dalkii Somaliland la googoosanayo. Marka waxa weeye dagaalkana annaga markii horena waa nagu socday, iminkana waa socdaa, 3 sano u soconayey, haddeerna waa la bilaabayaa.
Habar jecleedaa tahay naadir.
Habar Jeclo waa isku mid eh, taa Ceergaaba degtaan ahay.
Ma Basanbuur baa tay dee mise Cabdiraxiim baa dee?
Yaa.
Cabdiraxiim baa tay mise Basanbuur?
Hoos daadeginaya Habar Jecloo ku daayo.
War waxaad ka baxdaa Basanbuur adigu halkaad doorta ma habeen xaggan degtaa ta degtaa galbeedka.
Meta Ergaaba leebaanayba.
Ma adigoo tahay Ergaaba ale baad leedahay dagaal la qaadi maayo?
Hayo, dagaal siyaasadaysan oo macnaha dad muraad ay wadaan.
Hayo Annaga waan ka wada soconaa horta, ha dhamaysto.
Waanaad ahayn.
Dhamaysa inaad soo dhigo shaashadana inoo gala intii hoosta joogtay baba dhamayso soo dhig horta maye ha.
Anigu ninkaas Muuse Cabdalle ee yidhi dalka hala difaaco ayaan raacsanahay. Dalkana waa la difaacayaa, waa lagu dhimanayaa. Dee nimankiinani mala Habar Yoonista dee berigii hore, berigii dhow kii bar la xamanaya lahaa, magacyo loo bixbixinaye, qoladii la xamanaya baa ahaydeene, qoladan beriga nala degta ma tiidine.
Maya, reerkayga ha caayin.
Xanti waa jirta.
Faarax Biciide miyaanay injida fadhiyin in adeer?
Xanti waa jirtayoo.
Ee wiil baryo injida miyaanay fadhiyin Axmed Faarax Biciide?
Halkay fadhiyeen?
Injida miyaanay fadhiinay maalintii ciidanka la qarameynayay madaxweyne Basanbuurka aad adigu tahay?
Injidu
Miyaanay labadii reer ee ugu horreeyey qarameeyey miyaanay ahayn ee kuwa cadfuray Muuse Ismaaciil?
Anigu Basanbuurba ma maqlaysaa, laakiin
Taa Cergaabadaad sheegay maxay ahayd? Reerkaas ay la degay Ceergaabada.
Ya.
Adma nin askari qarana baad tahay mise nin deegaanaad?
Ma degmooyinka arwaa Ceel Afweyn baa laga yaabaa.
Deegaanaan ahay, reerkaa keliya kulama degee.
Aniga reer kale lama dego, inaan nin Cabdalle Xaamud aan ahaye.
Yaa kula dega?
Aniga Basanbuurun baa ila dega, weliba reer la yidhahdo waa dhur Biciida ila dega.
Iyo
Masaasad Cabdillahi Xamid ku sheeganaysaa markaa?
Iyo Cabdiraxiim de.
Cabdalle Xaamud ku ahay.
Haddana Basanbuur qura nala dega.
War reer Ibraahim ninkan waa ninkii magaalada walahay waa Ismaaciil Xaaji Norway.
Meesha macal Cabdiraxmaan wuu degaaye, anaa soo walaa soo arkayo, xataa markhaati ka ahe Cabdiraxmaan xataa waan ku arkay
Cabdiraxmaan yaa diiday? Wuu degaa annaga bale.
Gaba reer Ibraahim ba waxa laga weydiiyaa bade.
Maya, ninkan kula Habar Yoonis war kala badh baan habar jeclada dagaalamayn maalintan iyo.
War horta haba jirtee ay dhegeyso, laakiin anigu inaan may hadalkaa imika ninkan leeyahay reerkayaga
Qasar bay miyay ka rideenba?
Kee?
Wallaahi ana qashar.
Kaay badan buu sheegaya.
Kuweebaan qashar ridin?
Dee kuwa Ceergaaba nala dega ma qashar ma ka rideen? Buur Madow miyaanu kii lahaa qashar maanaan ridin alaa kan haya ka dagaalamay dadada.
Waayo, miyaanay baabuurtii tiknikadii Suldaan Siciid ka dagaalamaynin?
War dhowr iyo tobankii gaari ee Ceel Afweyn maalintii ka tegay Buur Madow soo kaxeeyay, ayagaan qashar dhicin intay ka tageen markii dambe soo noqday mooye, ee meel dagaal oo dhaawac iyo dhimasho ay yeesheen oo bal noo sheegay dagaalka halkee ka galeen? 3 cishaa dagaal ka dhacay.
Oo ma waxaad leedahay kuma dhimanin?
Dee xaggee ka galeen?
Oo miyaan kuu tiriya? Ma hebel iyo hebel baan ku dhaha ragga ku dhintay?
Inaad dee maalintii dambe Buur Madow miyaanu halkaa soo fadhiisan?
Rag ciidan qaranaa ku dhintay, laakiin wax jabhad socda kuma
Ma maqlaysaa? Anigu kuma odhanayaan.
Hadda uga hortegi lahayn.
Iminka ma gacanta waxaad leedahay yaa.
Yaa igu soo socda? Aniga deegaankayga waan difaacay cid igu timaado, laakiin wax kaloo dee kala geli maayo dee.
Waari calow.
Xuduud Somaliland baynu sugaynaa oo waxaa xadka lagu sugayaa oo dagaalka la gelinayaa Habar Yoonis Habar Jecladii la qarameeyey iminka, weliba Muuse Ismaaciilka iyo wixii la qarameeyey iminka Habar Yoonis iyo Habar Jeclo baa la doonayaa
War annaga xuduud waa ciidan alle xuduud lagu sugayaa ma jiran, iyo doorka dambe aanu soo noqonnaa sugayna xuduudaha.
Doorka dambe waa kii?
Cabdallo dagaal la gelinayaa ugu daran Muse Cabdallo Yaasiin Balbalaashaa inaad kaa dhinta adiga maxaad dadka waalaysaa?
Doorka dambe, doorka dambe.
Dee kamaramaanka waa kamaramaanka daaya Muuse Cabdalla waa kamaramaan mogti.
Haddaad dagaalka haddii aad xuduudaha sugto oo booc ama ciidanka geyso, weligaa waad saaraynaysaa. 9 jeer baan ku codanayna.
Doorka Doorka dambaan geynayaa, doorka dambe.
War anu nin musacab Laandeeraan oo waa lay xusaaye.
Doorka dambe.
Ninka reer Siciisaaqe la xusaanay anugu. Allaaga u baktiyo mataqaanaa. Xaqaad jilicsan iga dhigaysaa ninkaaga calow.
Gubaba mar baa la xusi jiray inaadan gubaba waa dhammaatay inaadan hadda, laakiin Yaasiin Balbalaashaa kaa dhintay iyo Cirre.
inaan anigu
Waliyo horta inaa horta ma lay maqla aniga.
War inaan ka yara yaa sheegayaye Cali Cabdi
Horta ma lay maqla, waa horta kolba mid uu qaado baasho aniga
Markuu doonayo
kuu sheegay haddaad waxayga maqli weydo aakhirada inaad intaad u geysay inaad aakhiraha laga soo xidho, deetana aan barida dhulka ugu dhufanay.
Anaa daadahaynaya dee laba good moodaya, goodii moodaya meesha.
Waaya god way ku dhaantaaniyo sidaad u hadlaysaa waa magac dile baa.
Dabka aad nagu shubaysa waa xaggaad.
Dhalanayba gebigeenaba reer Sheekh Isxaaq dabka waynu u dhalanayba, innagaaba dab laynaga sameeyey. Xaggaad ka baqaysaa?
War dabka waa loo dhashay. Dagaalku iminka waa bilaabmaya, Shangeed baanu ka bilaabaynaa.
Waa doorka dambe aynu bilaabaynaa, doorka dambe ay soo noqono.
Buurkayn baanu ka bilaabaynaa.
Oo doorka dambe iminkaad haysataaba door markaad imika waxba ka qabayo, doorka dambe maxaad ka qabanaysaa waqtiyo?
Doorka dambe waa kee? Anigu aroortaan bilaabaya.
Maxaa iga degay aan ku dagaal galaa? Miyadaa xoo iga degeen?
Ari laxaa iyagana usoo xaraasheena.
Dee taas taa ma heshiis bay ku ahayn? Waa dara taas.
Oo dalka ma haysto.
Meelaan xaraashinba ma hadda xaraashaysan lahaa meedaan u xaraashin.
War inagu
Waarmay
keena waayo miiskaa keeno lacagtii hore qaranka laga soo saaray dee miiska alla keeno.
Oo inaad kuweeni baynu ku wareejinay eenu adhigeena ka iibsanay aad ogeeda tiknikadiini.
Iyo wixii qaranka hore lagala soo baxay miiska alla keeno. Haddaynu dagaal galayna dee waa galaynaa markaas.
Aba hadalka inoo qaybiya de meesha telefoon maaha walaal, waxay nimankan badoodi. War halkaa yara dhiga ninkana kolley dee waa qoladii Cabdalle Ismaaciil baa meeshii kule bilaashana wax ku cunna ma garato. Waraadhe, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland baa dooratay muud galo difaaca qaranka loo dooro ma dooran ina Muse Cabdalle iyo Cabdalle Ismaaciil madaxtooyada fadhiistaan ay wax kastaba afka u dhigtaan ma garato. Godkiina laydinku soo gelaya marka qaranka haddaad difaaci weydaan de waa laydinku kacaya, waa laydin karbaashiya marka. Habar jeclana qaranka weydin.
Ya soo noqday.
Sadaan bay dagaal gelinayeen aanu masallaha joogo, hal nin aanu jidda ka joogine.
Sida sida.
Dagaalka ma hadal baa lagu gelayaa?
Waa su-aal fiican weeyaan, laakiin de waxaa loo baahan yahay waa inay jiida aadaan ma garat. Muse Cabdalle iyo Cabdalle Ismaaciil waa inay jiida aadaan wadanka difaacan, waayo wadanka adigaa haysta. Ninka wadanka haysta dheeftiisa oo cunaya waa inuu dhibtiisana dee qaato ma garat. Ciidamo badan waa inay qortaan. Habar Jeclo laftigeeda inay dagaalka xitaa gashaba maahaba. Habar Jeclo maxaa waalay markuu Siilaanyo qabsadaa?
War ma le maqlaa horta? Ha maxaa?
War habar jeclo War Muusaba ciidan ma geeno, ciidan kagama dhimanaya.
Markuu qabsado.
Maxaad u habar Yunista u tababshaynaysaa?
Damay Habar Yunisto iyagu waa dagaalyahamiin soo maa ilaa
Dagaalyahamiin inay yihiin waa loo
Waxa waa la isku fahmay.
War me Habar Jeclo waxaan leeyahay dee mataqaanaa habar washa ma dagaalamaan inaad way hadlaan.
Waar dadkii ku dhiman jiray unbaa ku dhimanaya iminkana meesha.
De marka adu ma habar jeclaa tahay mar walba Inaad gasho
Yaa horta ma dhamaysay? Habar jeclo miyuu waalay? Yaa waxaa qolba qof u qaado.
inaad ardaan dhameeyo sugi sultan.
Waynu ku dabaqaynaa haddii kale saan wey ku soco waalo soo dhamay, soo dhamay meeshan aan qadaan u dhimay iyo dagaal buu manay ma sultaan siida.
Anaa watee. Maani waa ku fahmay daqiiqadaada. Eeg horta muhiimadda waxa weeye Garxaajis baa meeshan haysta, Garxaajiskuna waa dagaalyahamiinte. Duulaanka soo kuma dabaashaadno, soo ciidda caana boodho kama dhigno. Marka maanta qarankii oo la difaacayana la idhaha ma difaacayne, dee madaxtooyadan fadhiisananaayo mataqaanaa subagaan afka ku shubanana waa khalad weeye. Oo dee isku wada raacaan qarankii hala difaaco, lama difaacayo sooma. Muuse Biixi Cabdi baa lasoo celinaya walaalayaal. Muuse Biixi Cabdi isagoo qaranka difaaci lahaa markii hadduu soo noqon lahaa iminka ka war Laascaanood gacanta Somaliland bay ku jiri lahayd.
Dee doorka dambe anaba waa difaacnaa.
Doorkii doorba kuma hadhine.
Waa doorka
Halkaa inaga daade Muusaha inaga daani.
Ha dhamaysta u kaadiya.
Aan dhameeyo.
Ha.
Wariya door dambe lagu xisaabtamaya waa meesha boqortooya. Marka door dambe waxay tahay yani weligii baan fadhiynaa way ka wadaanba. Wariya nimankan waa laakiin haya halkan waan fahnay, waan fahnay ha.
Maalin ku darsan mayno leeyahay maalin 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 5ta sano ku darsan mayno.
Dee inaadeer haaye bar ninkaa Muuse Cabdalla u kaadiya inaadeer haaye.
Armus Cabdalla u kaadiye.
Kolba midow qaado.
Sodin kalaa lixlaan nahay, hebelow baan nahay, maxaad waddanka u difaaci weyda ma garato. Marka meesha Jamhuuriyadda Somaliland ninkii difaacaya ayuunbaa meeshan loo banaynaya. Muuse Biixi haddii maalintii la dooran lahaa 8daa bilood Laascaanood ciiddu caana boodho ka dhigi lahaa ma garato. Laascaanood buu qabsan lahaa, Buuhoodluu qabsan lahaa, Shangeed buu qabsan lahaa, waa 300,000 oo maxbuus buu soo qaban lahaa, maxaabiistan buu xoog kusoo dayn lahaa. Mujaahid buu hajabhada walaalayaal oo mataqaanaa dee aan nicinde beerku madooyi, laakiin waa madaxtooyadaa fadhiisanaya Hargeysana iska cunaya oo tuuma afka ku ridanaya, cidna ma difaacayo. No, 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 no. Markaa shacabka reer Somaliland ma ogola taade, ma ogola. Maxaad markaa noogu diidaysaa marka inaanu ta soo jeesano la difaaco ahayn? Muuse Biixi noqonayo u baneeya Cabdalla Ismaaciil iyo Muuse Cabdalla walaalayaal. Ninka kale reer Ibraahim iyo Muuse Ismaaciilla dee dagaalka awalba isagoo isagaa isku filanba oo haddii cidi kusoo duushay taa isagaa isdifaacaya, laakiin qaranka maaha intuu isagu degan yahay jifadiisu degan tahay maa. Qaranka Somaliland waa in la difaaco wey. Laascaanood baa maqan, dowlad kalaa lagaga dhawaaqay, idinku la dagaalka ama waxaad tidhahdaan ma dagaalami karno isdhiiba.
Oo xilka iska dhiibay sila. That's it. Wax kaloo meesha yaalla ma jiraan. Mujaahidkii Muuse Bixi baan soo celin. Inanka in baan u dhiibaynaaba. Oo seeftii la soo baxay isaguna la dhex qaaday oo garabta. Ah, meeshan waa Aslam weeye. Dhashii Aslam.
Wey.
Ayana aniga lafteedu dhashii Aslam baaban ahayba. Aniga igan baa gelaya inta soo dhofo. BKM tuurta soo dhanaya. Haddii qaranka la difaacayo, laakiin waa in galadka ku dhawaaqdaan. Maxaa intaa idiin diiday? Maxaad ka baqanaysaa? Buskud baanu cunayna waa cuntada inaad la xaaraan, laakiin dee qaranka waa in la difaaco weeye. Cunta maxay taa? Waxay dir cunaa, wadankiiba dir cunaa qabsatee.
War ninkan waa
Ah, wadankiiba dir cunaa qabsatee. Shut the fuck.
Ma dhamaysa. Ma dhamaysa Suldaan? Way aan wareejiye. Seki baan siinaya, Seki. Seki oo soo dhawow inaad. Waa iska dambeyn aniga iyo ninka Caliye. Babacalow isagoo adna ku dar, ku dar. Siida, siida.
Horta aad baa idin salaamayaa. Horta waa inaan qadiyad ka midaysnaana ni wixii inaga dhexdeena hoos aan isku hayno aan isku hayn moogtahay, laakiin ummadaha caalamka oo dhan waxay ka midaysan yihiin iyo wadankooda kama kaftamaan. Dhibaatada innagayna haysataa waxaa jira wax weyn baa dhib weyn baa ina haysta moogtay. Wallaahi haddaad Sacuudiga tagtid iyo haddaad adduunka halka u horeeya halka u dambeysa haddaad tagtid, yacni qadiyad kasta oo jirta wadankooda way ka midaysan yihiin, xaaladda wadankooda way ka midaysan yihiin. Waayo imika niyow nimankaasi dagaalkii Soomaaliya oo dhan waxay usoo rarayaan xagga Somaliland. Haba soo raraana ee Somaliland inaynu waxa aynu arrintaa difaac weyn ka gallo oo sidii uga hortegi lahayn xaaladahaasi. Waayo haddii Sool dowladda lagaga dhawaaqo ciidan bay keenayaan niyow, ciidan ilaa 40,000 ilaa 50,000 ay keenayaan. Ciidanka haddii la keenana dee Burcana waa soo gaadhayaan, Berberana waa soo gaadhayaan. Marka inaynaan eegin kursi iyo waxaan inaynu qadiyadeena eegno oo niyow khatartaa inagu soo foolle si looga waajihi lahaa, looga wada hortegi lahaa wixii inagoo isku hayno isku hayno si aynu u waajihi lahayn uga hortegi lahayn aynu falowgeed gallo. Taasun kaagama harayaane. Gobolkan Awdal Statena waxay rabaan inay jaraan.
Ma dhamaysa? Soo gabi.
Markaa walaalo, arrintaas bal sidii aynu uga hortegi lahayn inagoo midaysan oon cid lahayn oo reer shaqsaxaqoo keliya taa saynu uga hortegi lahayn uga hortagno.
Waay.
Waana ka baxay.
Waay, sidaa waan kuu soo noqonay. Waay, balaan siiyo, waxaan siinayaa ninkaas Sadaan baa horta soo dhaweynaya. Dadka cusub baan soo yaro dhaweyn doonaa moogta. Waay, Sadaan ma soo dhow sidaa?
Inaadeer waa dhowey Nabiilow, aad baan idiin salaamay.
Siida, siida. Adigu ma waxaad leedahay qaranku dagaalka ha galo, qolada Muuse Cabdalle aynu ha iska qadeeyaan iyo dagaalka iyo rasaasta iyo ka kacayda iyo garow iyo guushada ha qaadaan baad leedahay, mise waxaad leedahay meesha ay masaariifta kala soo baxno? Basiida sidaan.
Nabiilow, horta dee xisbigan Wadani aynu dooranay, dee qowl baynu horta kula socay maalmihii. Wallahi waxaan ka maqlay xisbiga Wadani wuxuu yihi meesha laba ama keenaya ama wadahadal ama sharciga oo micnaheedu dee awood dowladeed ama awood ciidan. Horta labadii maanta tii hore waan arkaayo, laakiin ta hore xaaladda meesha taagan markaynu qiimeyno meel wada hadal maanta haddii waxaan ku idhi Nabiyullaahi Ciise uu soo degaba xitaa lacalla calayhi salaam uu dhulkeena imaado, lagama yaabo horta qoladaas inay hadal aynu ku heshiino, waayo de mabda'a iyo halkay taagan yihiin iyo halkaynu taagannahay waa cirka iyo dhulku inta isku jiraan in leeg baan isku jirnaa. Marka inaadan mar walba anigu waxaan taageeraya maanta waxaan arkayay dee waxa la keenaya biometric baa la keenayay, qalabkii waxa la keenayay doorashooyinka ayaa maanta kasoo degay Laascaanood. Haddaynu sidaa kusii daawano shalayto dee ra-iisul wasaarihii baa imaado weyn oge, wufuuddii Soomaaliya timida weyn oge, habeen iyo maalin maalin walba diyaarad ciidana waxaan ku idhi ama Gorgor ha wadaan ama kuwa kale ha wadaan way imaadaan oo inaga laynama tuso. Laakiin dee haddii dadka xogaalka meesha u dad waraysato, waxaad ugu yaraan 2000 oo ciidana bay Xamar keentay meesha intii imanka buuqani jiray, laakiin inagu ma ogin. Ciidankii ugu dambeysay maalinkii dhaweyd lasoo sawirayay maaha ciidan Dhulbaante. Nimanka lahaa Hargeysaanu tegayna iyo Berberaanu tegayna, nin Dhulbaantahay weligiiba ma odhan Hargeysaan tegaya iyo Berberaan qabsanay, laakiin ninka odhan jira waa ninka faqashta, waad garanaysa, waa ninka ka yimaada koonfur. Marka ina xaaladdu maanta markay halkaa taagan tahay, anigu waxaan u arkaa haddii xukuumaddu ay ka gaabsato ay tallaabo adag qaadi weydo, wallaahi waa lagu kacaya, dalkuna waa burburaya, meeshana waa lagu kala tegaya. Waayo maanta jiritaankeenu meesha keliya uu ka taagan yahay waa Sanaag. Sanaag haddii gorgortan laynagula galo, Ceerigaabo la damco in lasoo galo, de waxa weeye waa Waa Somaliland waa dhimantay. Marka intay Somaliland dhiman lahayd ee Cabdiraxmaan oo gacantaada ku dhiman lahayd, anigu waxaan leeyahay, maadaama madaxweyne marka horeba ku taageersanayn, ha kuguba burburtay dagaalka, ha kuguba burburtay, gal dagaalka. Waayo haddii aanad maanta adigu wax weerarin oo aanad caawa seeftaada galka kala bixin, dee ardaagaaga inaad waa la dul taagan yahi, seef baa dul taalla, madaxa kaa dul taalla. Marka de malag ahaan ma nafta, ma malagii naftaad iska eegi mise dagaal baad geli? Waa inaad dagaalka gashaa, naftu mar bay baxdaa moogta. Waxaan ku gabagabeynayaa inaad Nabiilow, xukuumaddu inay maanta dagaal qaado way ku qasban tahay. Weliba ma aha maaragtay inaan ka dhigin maaragtay inaan dagaal la qaadi karayn. Xaaladda hadda taagan, haddii aynan dagaal qaadin, innagaa dagaal laynagu soo qaadaya, weliba waa laynagu jebinaya. Anigu dee hadalka runtaa kasii sheegay. Marka intaana inaad taasi dhicin, dee inagu weerarka ku horeyno maxay noo diiday? Waan ka baxay inaad.
Waay, horta reerkaygu waa la taagay oo kuwa wax laalo waxay maqlayaan ma jirto iyo waa ma maqashay, maskaxdii baa laga xaday si ciyaal, maskaxdii baa laga xado, waa inaga iyo intaasaan yaro dhex marinaya ii kaadiya 2 daqiiqo waay. Yaa horta waa kaas.
Nabiilo waa qaceerkeen walaalo.
Shakiyo ii kaadi deynaya in horta reerkaygu waa la taago oo kuwa reerkayagii waxaan u sheegayaa waar inagu ujeedada keliya meeshan u soconay dee inaga Laascaanood waxba inagama gelin. Laascaanood inaga laynooma dhiibin dee, innaga waxaa laynoo dhiibay Sanaag oo weliba caasimada Sanaag ee Ceerigaabo rasaastu ka dhex socotaa laynoo dhiibay. Maantana caasimadii Sanaag waa inaga nabadda ka dhignay, waa kuwa ciidankii maraya. Maxay ahayd ii soo garta meeshii maxaa la odhan jiray?
80 kilomitir.
Maxay ahayd waariso haa yaa arrintaasuu jira. Yaa marka maanta waxaa idiin sheegaya annaga halkii horta halkii maanta shalay naloo dhiibay, Muuse noo dhiibay, waa dhaafinay ciidankii dee. Laakiinse annaga inaad annaga intii naloo dhiibay unbaa nagala xisaabtamaya, intii naloo dhiibay ayaa nagala xisaabtamaya. Cabdiraxmaanna waxaan leeyahay yaan lagu qaldin, ilaa Saanood waxba kaama gelin, amba hala keeno iyo maxay ahayd qalabka biometriga ee magaranaysa indhaha lagu eego, amba doorashaha laga qabto, amba ua ha laga qabto. Meesha Muuse gacantiisa ka baxday, adiga gacantaada kamay bixin. Inaade qalad kuma wanaagsanadii annaga Laascaanood baa nalagu wareejiyey, waa mayad. Waa maxay sababta Cabdiraxmaan maanta Laascaanood loogala xisaabtamaya, Muuse loogala xisaabtami waayo? Ceebta Laascaanood yaa lahaa? Muuse hadee lahaa, Cira maaha dee, in la qaldamo maaha.
Waa la wada lahaay.
War Cira
Wartaa waa la wada lahaa, Nabiilow.
Sakiyo ii kaadi deynaay ee runtaan anigu sheegaay inaan aniga maanta haddii lalaga qabsado Ceerigaabo oo nala soo dhaafiyo, dee inaan Ciraa lagula xisaabtamaya oo la odhanaa Cira baad ku fashilantay. Oo annagu waxaan leenahay difaaca intii lagu dhiiba dhulka taaka yaan lagaa qabsan, taako hataa hal taako soo maaha, far caaradeedii yaan laga qabsan baa leeyahay. Laakiinse dhul aan lagu dhiibin oon gacantaada la gelin oo inaan ciidan Somaliland joogin in lagu yidhaahdo ua iyo mayo ayaa Farmaajo kasoo tegay haduu doono, maxaa kaa galay dee? Inaa ya waa ka cadiguray hooyadaa baa lahay waaryaale suleyman dee baastarnimada iyo indhala-aanta yaa. Markaa Cira waxa leeyahay meesha masaariifta kala soo baxda, meesha masaariifta loo yimaada, nin waliba waa ka shaqaystaa. Ceeb hadday cidi qaadanayso, Muuse iyo ceebi raaci lahayd. Muuse gacantiisa ka baxday, maanta adigana ceebi kaa raaci mayso, waayo dee gacantaadaba may soo gelinba. Marka adeer waxaan kuu sheegaynaa hadday cidi ceeb raacayso, cid ceeb meesha kala tegayso, kuwii kaa horreeya kala tegayna. Markaa meesha markaad qadayso Habar Jeclayn gacanta ka gelinaynaa, iyagana odhanayna garow iyo guusha soo qabta meesha. Markaa adeer ka dhac adugu fininka ka fadhiiso aroos khayrkaa jiir ha dhex hararin baan leenahay. Aroosyada qaar baan la dhex hararin moog, arooska ha dhex hararin baan leeyahay. Anigu waan arkay fahmaya dee waay.
Igii soo
Halkaa su'aalkaa weydiiyo, halkaa su'aalkaa weydiiyo. Nabiilow, haddii ay aduu aana doonanayo soo doontaan ka war.
Intaa yar, intaa yar. Intaa yar intaa yar anaa kuu sheegaye, anaa kuu sheegayo.
Iyagu weerar kugu soo qaadan ka war.
Ninkaasaa kuu sheegay ha su-aalaha.
Horta inaad iska jiboota dee horta maaha, jibana inay ku qaada maaha. Isla xisaabtankuna dee maanta muu bilaamin, inuu hore u jiray dee qurux badnayd.
Weliba calow dee weliba waad iga soo dhex gasho, waan kaaga tegay. Waxaad ku dartaa fashilaada ay doonayso nimanka Habar Jecla xisbiyada
Anaa u sheegaya, anaa u sheegaya. Anigu Ciro wixii aan uga fadhinana waan kuu sheegayaa saa.
Fashilaada ay wadaan in lagu fashiliyo qaar baa ka shaqaynaya haa.
Waa runtay, dhegeyso. Annagu waxaan ku nidhi, annagu waxaasina mari maayaan. Isla xisaabtanku calanka qaranku dee Garoobo ag joogay, haddii cid lala xisaabtamayo markii uu Garoobe joogay raggii kasoo qaaday halkaa dhigay baa dee la weydiin lahaayoo laba Cali wallaahi baana isweydiin. Xitaa laba qof intay meel is soo taagtay may odhan maxaa qaranku kusoo jabay iyo sida loo yirtoona. Annagu laakiin taa odhan mayna, wixii naloo dhiibay sideedii baa loogu imanaya. Cidna u biqi mayso, cidna u biqin baa leenay. Cirana waxaan u dooranay meesha inuu wadadaa Tabca iyo dekedaa Maydh iyo wadada Oodweyne iyo Tasalaxley Inuu noo bilaabay makaan doonaynaa waxa weeye inuu wadooyinkaa noo sameeyo oo dee horumarka iyaga deegaanada iyada uu ka shaqeeyo doona. Wixii qaranka intii nagu wareejiyay u mayso qasharna wallahi cidi nagu soo ridi mayso. Ceergaabaad sheegaysaaye wallahi meel Somaliland ay joogto wallahi aaka lagu soo ridi maayo. Dagaal siyaasadaysan oo si kalaa iyo xuduud baa lasoo xidhayaa toona dee doorarka dambe haddii aan soo noqonaan soo xidhayna haddii dee lagu wada heshiiyo la wadagelaya dee. Haddii kalena imika annagaa soo xidhayna qaranka wixii raggii lacagta hore kala soo baxay hala tiriyo dee hala keeno. Waxalaala wixii qaranka laga soo saaray 32-kaa sane aanu ka maqnayn miiska la soo saaro haddii aan ku dagaalgallo. Haddii kale 7 sana dee 32 sana deegaanada iyada dib u dhacayaan cidina dib u eegeen. Dekedahana waa naloo dhisaya, wadooyinkana waa samaysanayna, cidina anaga soo weerari. Haddii dee cid lala xisaabtamaya raggii dee halkan keenay lala xisaabtamo. 32-kaa sano wixii lagala soo baxayna dee hala keeno lagu difaaca qaranka. Laakiin anagu dagaal siyaasadaysan oo si kale aanu geli mayno, shaqana kuma lihin inaad jibana na qaadi mayso. Qaranka ha u baqin aan leenahay, qaranka loo baqi maayo wallahi ka tay waa dhantay dee.
Ilaa markaa waxaad leedahay masaariiftii berigii hore 32-kaa sano wixii laga soo saaray saamigeedii barka ah lasoo dhigo miiska.
Haddii miiska lasoo saaro wixii laga soo saarayba qaranka xuduudda anaa 24 saacadood kusoo xidhay.
Waa wixii laga soo saaray. Wixii laga soo saaray qaranku baa dib loo gelinayay, waxba lagama soo bixinayo.
Waa halkaa la geliyey.
Jeebkooda ka kabayay.
Waa baliinkaadii oo lacagta waa lagala soo baxaya. Waa bal waxaa siinaya intaasaa siinaya ku ixtiraama.
Oo markaa qarankii xadkiisa ma cerigaabaa ka dhigteen la Garxajisku waaba dhamacba ya.
Inaad ii kaadi, waar u kaadi, inaad meeshu waa lagu qaldaya Sadaamow. Waxaa la doonaya meeshan kabaa lagaa kululeeyo odageera
Waxa ka xun walaal Nabiilow, nimaa waxaa jooga garan waxaa soo socda ma gartaa la yidhi.
Sadaam, caqligaaga inta caawa cidlo fadhiisato.
Haba burburtay dagaalka aynu qaadno. Ya.
Sadaamow, imaad fahmina, waad fahmi doontaa horta halka meel dheer baan kaa hadlaya.
Warnaba habar Jeclaaba dagaalka qaadanaysin kala iska aamuso maxaa leeyihi?
Maya inaadan habar jeclo waan idinku wareejinayna bahasha shantaa sano oo iska qadiimayna inaan markaan dhamaysano.
Inaad bahashi noo wareejiya, hadda noo wareejiyaynaaya.
Nabiil waxa uu taagay 7da sanee dambe xadka lasoo xidhay.
Dee ilaa yara kaadi haga dhex gelin.
Inaad Garxajisna waa ceebayseena inaad ere inta qaranka isku soo wareejiya.
Yaar caawad iga qoslaysa, waxaad tidhi habar jeclaan la eeganaa baad tidhi xadkaa soo xidha.
Ilaa ha iida.
Soomaalida habar jecel ku carcarta.
Wada iida inaad heertay qaaliya iyana daa inaad yaa horta waxaa idiin sheegay oo kaftamayaa inaad horta ii kaadi.
War halkan
Labada ku jirta.
Inaad horta ii kaadi waa anugu qofda batay wax waan ka hadlaya, xaqiiqaan ka sheegaya. Nimaad eraya habar jecloy laba tol baynu inaan haddaa xuduudda soo xidhaysaan, haddaa dhulbahantee taqaaneen, haddaa dharbaaxi jirteen, haddii kale idinkaa idii tala inaad shanteedaa sano markaanu qadeyno ayaan meesha magaranaysa masaariifta kala soo baxno waanu idii dhiibaynaa inaad ere amba aakhira ka xidha amba magaranaysa nimankaa soo qabqabta amba soo qabta galaadada Muusa ma maqasha amba soo qabqabta amba inaad soo xidhxidha amba inaad si ay yeelaysaa idinka idii taala. Weliba hadhow waa idinku taageeraya waddada qabataa, laakiinse inaad toddobadeedaa sano ha iga ciideynina masaariiftan kala soo baxaya sanaan meeshan maan arag oo cashuurta laiga guraya bulshay soo bixi cashuurta ay baxaysa. Marka inaad waxaan idin leeyahay qooshka iga daaya inaad iga garab yaacaysaan iyo rasaasta soo iibi iyo way gooday iyo la soo carar iyo madfac baa go'ay iyo magaranaysa iyo halka magaranaysa iyo muxuu ahay dhiigjoojinta la soo carar iyo magaranaysa iyo waxaan anigu uma baahni meeshan inaan masaariif kala soo baxaan u nibo odayga loo keen. Marka buuq iyo qanalaasa anigu uma baahni. Qaranku waa shaqaynaya, bushay soo bixi cashuurta loo baxaysa annaga heesi bushay soo baxay ha. Marka inaa waxaan fahma ha, dadkan waa kaa Muraad sheegay soo Muraad soo kaa fadhiya maaha ina Muraad weyne kaa imika waa habash wuxuu yidhi qaranka haddii Berberera soo gaadho anagu Hamaas umal gogasha dhigina wada hadallada hala fadhiista miiskun baa loo leeyahay. Waa xaqiiqo waa biyo gabadha wey. Marka laakiin soo isfahanay habash.
Ninka la yidhaahdo Wiilow.
Ii kaadi. Ii kaadi libaaxa iyo rasiga ha daqiiqa ilaa laakiin se habar jeclo ilaa way isfahansanayday ma maqashay tuugtuug ma xado way isfahansanayday ilaa.
Bilaabaya wadooyinka.
Ha daqiiqa ilaa yaro tuugtuug ma xado horta kelmadda haddaa maqasheen tuugtuug ma xadayn taagan leeyahay. Waayo idinku waxaad doonaysaan dhiiqadan shalay Muuse lagu hawgeliyey inaad gelisaan dee inaan ma yeelaye laakiinse caqligaan anigu caqligan waa shaqaysiinaya bahasha fuujinaya cidlaan fadhiisanaya shaxdaa xaggaa iyo xagga tolmis kalgelaysa may waa filinka waa isku fahanay ilaa. Markaan waxaan sheegaynaa anagu amba boqor durbaan ha soo tumo soo qaba garaadada Muuse ha idhaahdo amba ua anigu waxaa looma baahniyo baarlaman shira iyo maxaa baarlamankaan ku qufulaynaa hadduu go'aan dagaal iyo waxaa soo saaro marka qufinta kasoo dhegada kasoo dareeray qufulaynaa. Marka waxaan siin doonaa libaaxu sii daa sunta.
Niyo horta arrinta muxuu ahay tooley, laba arrimood baynu kala qaadaynaa. Midii markaynu kaftanka dhalinyarada ka tagno, dalka waa loo dhaariyey Cabdiraxmaan. Cabdiraxmaan waxaa loogu dhaariyey waxa weeye, maalintii loo dhaarinayay dee looguma dhaarin intii aad ugu timid baanu kaala xisaabtamayna. Waxaa lagu dhaariyey dee wixii xukuumadii ka horreysay qaladayna inaad saxdaa, taasaa horta loo dhaariyey, dadkuna taasay ku doorteen. Haddana dee kolley rag waa ishuran yahayo, nimanbaa dee dalka ku soo socda laba weeyaan. Markaa intaad odhan lahayd beritoole war nimanka waana soo weeraray, ila ku dayn maayaan kaagale waxbaan dhisanayaa iyo guryaan dhisanaya.
Libaaxo qolomaata horta suda.
War dhegeyso, anagu Garxajis baane, dhegeyso.
Yaa Garxajisa saaba jaro.
War dhegeyso, Garxajis baane, dee Garxajisku ma isku fikir ba?
Yaad ka tahay inaade
War haye, horta dhegeyso, Garxajisku ka aragti duwanaan karaa ayay, dhegeyso.
Waa bal horta yaad ka tahay, waa su-aale.
War heedhe, dee war ra'yigayga ma wadanaa niyo, meeshu waa magaale.
Waad wadan inaadare, bal ii sheeg hayo Garxajiskaa doonaya yara doonaya bal inaad jufadaadana iga sheeg.
Dee ra'yigayga dhegeyso, deetana waad fahmaysaa. Bilaan dhulkaagaaba la isku haystaa, ba xagga u socotaa dhul maraaba loo
Jufadaada hayo maad noo sheegi baa waa caadi yeela in adigu yaa halka iskaabinta kaga jirtaa.
Meesha ilaan iswaraysiga ina siin maysid, fikirkayga ma dhegeysan.
Dee maya, adigu reerkaagii ka gabanaysa u wada sheekaysanaa, ma jufadaadii waad ka gabanaysaa we.
Maynan baadna siinaysaa annaga waxaa
Maya, hablaha iyo meesha waxaa lama yimaada iyo dhaqan xumadaas iyo inan baad siinaysaa iyo wax.
may.
Maya, Nabiilow daa walaal, ka hadalka si fiican u wada.
Afka Ragga baro oo anigu habla iyo waxaa kama sheekayno meesha. Waxaanu sheegaynaa reerkaaga waa inaad sheegtaa. Anigu nin Garxajisaanay oo magaranaysa Isxaaqa, adigu Garxajis cidda aad ka tahay sheeg oo ka deg. Weliba anigu waan ka degay, laba jeer baan ka degay Isxaaqa yaa kama sii deganaba, habarkaliil baan ka hayo. Marka hadduu haddaad jufada sheegin, maxaa ku wada sheekaysan lahaa? Hadee waqa Garxajiskan dagaalka diiday ayaan doonayay, mase Cabdalle doonayay inay bariis ka ciideeyaan mase waay aan u soo noqdo. Waxaan siinayaa inantaasaan Cabdilaahi, dadkeeni dee waa kuwaasoo bariiskii bay odayga ka ciideynaya.
Dee dawaqsani.
Qaar baa
Qofkii dawaqsani. Qofkii dawaqsani. Nin waliba inuu tuuladiisa waddada gasho ka hadla dee iyo horumarka socdo oo 32-kaa sano wixii aan loo qaban uu banka soo dhiga dee doorkan le oo dee tuuladiisa.
Calow nin Calow nin Muse Ismaaciilaa
Waryaa Nabiilow. Waryaa Nabiil.
Ah.
Waryaa Dhacali oo hadiiba laydiin badayn waayo, ka warrama inaad bariiskaad cunaysaan oo laydinkaba laagaba, qolada bariga idinka laagto, maxay idin samayn idinka bariiska?
Ida inantaa anaa qancinaya, ida.
Siida siida.
Inantaa ida inaad soo habar jeclaa ma tihid.
War ma ihi anu habar walbaan ee dhegeyso, hadiiba lagaa laaga ka waran bariiskana leeda waan cunaya.
Cid iga Laadi mayso na wixii intii laygu wareejiyey haddii ceebi ka timaado dee sidii kuwii horuun baan joogayaa, xitaa haddii dee wax layga sii qabsado ma garani anigu. Laakiin waxaan aaminsanayaa inaan cidiba wax daba iga qabsanayn oo dee intaa laygu imanaya laygu dhiibay. Laakiin adeer 32 sanaan deegaamada iyada iyo dee horumarka iyada ismeesh yar looma dhisin, ma garanaysa. Meeshina imikuun baan dee nimi oo 32-kaa sana in adeer dee waddanka wixii loo soo maray ee halgankii loo soo maray cidinagama sarkaal badnayn oo annagaa dee xoreynay, cidina nagumay maamuusin oo 32-kaa sanaba dee dabadaan wareegaynay, ma garanaysa. Maantana markii la yidhi qadeeya dee in dee nalagu awrkacsado dee la yidhahdo waddan baa lasoo qabsanayaa, dee inaad ma qurux badna. Qaranka haddii isku si aynu difaacayno oo aad doonaysaan inaan dee xuduudaheenni tagno, waxa weeye dee 32-kaa sana rag baa maalaya, 32-kaa sana wixii laga soo saaray miiskaa lasoo saaro. Anna waxaan imika ka soo saara miiskaan saarayaayo wadooyinkan iyo waxaa waan ka tegaya. Laakiin imika dee jifi walba dee tuuladeedii waxa u qoran dee wadada iyo iskuulka laga dhisayay iyo horumarkeeda inuu ka shaqeyno oo dee sidaanu dee dadka usoo gaadhna inaadeer ma garani oo dee inaadeer imika Gabiiley baad inan habara walaato dee Gabiiley iyo Oodweyne waana isku mid. Gabiileyna wataa cagaaran, dee Oodweynena wataa aygaa ee aad moodid boodhku ka duulayo. Iyo markaas sidaynu isu soo gaadhna inaadeer doortay inaan samayna miyaanay nala hayn oo dee cadaaladda dee ay shaqayso.
Dee haa, inaa
Cali ow Nabiilow.
Asadhaladay midna aan ku raaciyo inaadeere. Dee Ismail Awalow, meesha masaariifta waa kala soo baxday dhowr jeer, qoladan kale iyo Habar Jeclo waa kala soo baxday. Dee inaan markay magaranaysa inaan markayga aan masaariifta kala soo baxay meesha idiin weliba qolada Habar Awal iyagu daasad lama daba siito, kuwa daasada la daba sitaa waxa weeye ee qalab qalabta lagu tumaya oo qoladii Habar Jeclo wada socday bogta. Marka iyagana waxaanu leenahay yaa dee bahalka way diidhibi lahay meel dhow laga daydi ku wareejinaynabe, amba dagaal qaada amba magaranaysa Kabcada dee magaranaysa ku xaqa doontaa baa hadhow waa idila soconaay inaad laakiinse intaan meesha.
Taaba
Horta ilmaadareyaal, Ilaahay baa runta jecele. Annagu maanta horta uma kuma faraxsanin, ama horta anigu shaqsi ahaan maanta kuma faraxsanin inaan dagaal dambe gallo. 3 sano aynu dagaal kusoo jirnay inaan ero iminka bilooyinkaasaan ka yaraysanay, wixii meyd baa la sidaayey, waxa baa la sidaayey, waan ka yaraysan. Ilaahay horta halkaa naga qabtay inaad cid dagaal jeceli ma jirto, laakiin de dadka qaar waxay leeyihiin kuwaasaabaan idin daynahayn. Annagaba se maaha cidda maanta dabada idinka wadaayo, waa reerkii tolkeena Habar Jeclo oo doonaya in shanta sane soo socda olola ka dhigtaanoo sidii Muuse Bixi la idhaahdo Sool bari xaggeed geysay, Sooma Sanaag Bari xaggeed geysay.
Haa, inay fashiliyaan bay doonayaan oo aakhira laga helaa asalada wixii ay ku duuran
Isdifaaca idinku isdifaaca.
Annaga inaadeer wayna waaleen moogta berigii waxay nagu idhahan waa shan midheen, muxuu ahaayeen, muxuu ahaa odayga qolada Dhulbaantu waa shan midhoo soo Ilaan
Waan soo qabqabanaynaa iyo annaga soo qabqaban.
Dee annagu isku deegaan baynu noo kala warrami maayaane.
meesha iyagaa haysta Caliow, ilaan iyagaa haysta meesha, wasiirka arrimaha gudaha iyaga ahaayo taliyayaasha aagga waxaba iyaga ahaa.
Wallahi asadhan wallahi kelmad runa ka Wallahi la tahay.
Ammaanduula ciidanka iyagaa lahaa.
Ukaada ka dhacaraya.
Maantana Buur Madow.
Inaad horta asadhalada asadhalada adaa hadalka ku haysta Inaan kelmad ku idhaahde, aan kelmad inaad ku idhaahde, berigii dhowto waa kuwii annagaa naqaana, annagaa soo qabqabanayna, annagaa weligoodba dhegada la dhici jirnay, waa kuwii hor yaacay ma garanaysa.
Maantana Buur Waryaa. Wallahi wayna hor yaaceen, wayna hor yaaceen.
Markii dambena Ya. Dee markii dambena degaan bay qaadeen.
Markii dambena wayna soo hor yaaceen, markii dambena waryaa Nabiil, markii dambena wayna soo hor yaaceen. Maantana Buur Madow wuxuu doonayaa maantana dee waaba iyagoo magebigooga isku dhamo Buur Madow yaan odhan, xitaa shacabkooga waxay doonayaan in haddana mar labaad layna hor yaaco, haddana layna soo hor yaaco. Annagu taa inaad kuma taageersanine, haba se ahaatee haddana markaad sidaa u eegteed aragta meesha waxa lagu soo guraya inaadeer anu waxabaan isleeyahayba dee xukuumadda iyo inagu isku mid un baynu nahay. Nimankaasi waabanayna daynayn baan anagu iyaan anagu isleeyahay. Markaan saa u eego waxay wadwadaan, waayo nimankana way kibir badan yihiin moogtahay, waxay aaminsan yihiin Isaaq mar baad jebiseene. Dee waxay dacawa meeshay macal ku dhadhamisay macluul ugu goodaa moogtahay. Iyaga laftoodu waxay isyar bideen, yar lib bay isbideenoo waxay way yar kibirsan yihiin weli moogtahay. Markaa waxay isleeyihiin nimankan mar kale haddana ka dhaansan karaysaan oo caqligoogu wuu siin karaa moogtahay. Laakiin anigu kuma taageersanin dagaal la galo toos oo maanta inaynu inagu intaynu doonano aynu weerarno, anigu kuma taageersanin. Reerkaana waxaan leeyahay haddii la weerarayo.
Asadhalada inaade haddaynu hadhow ma garanaysaa iyaga intaynu dhiibno meesha aynu dhahno garow iyo guusha aynu inaad meesha aynu hadhow intaynu iyaga ku wareejino aynu ma garanaysaa inaguna ku dabagalno, yaan miyaan saasi ku wanaagsanayn ma garanaysaa hadday
Wallaahi waa sax, waayo iyagaaba isdeegaan xiga, iyagaa isgaranaya, iyagaas dhalo isgaranaya inaade saasaa sax ah.
Haa, inaade.
Sama sugaan.
May maqlaysaa?
Maxamuud Xaashaa soo qabto.
Waa Mar laba jeer qadee kowdhi dhegeysta.
Aad iyo aad, wallahi waa runtaa. Asadhalada waa ku raacay qodobka. Waay.
Mar
Iska qadeeya, iska qadeeya idinkuna.
Mar laba jeer qadee kowdhi.
Siidaa Mukhtaar oo
Mar labaadna
Dee dee marba mayadaa nagu filantayba.
Iikaadi hadalka mar labaadna waanu ku celinaynaa, laakiin hadalku Buurmadow yidhi ciidanka qaranka ka soo baxaan $100 bay qaataan, $500 baan siinayaa.
Haye.
Mowqifku yidhi maanta isagay dambarsanaysaa, tallaabana qaadi mayno, 500 ku dhawaaqay maahe, 800 baan ku dhawaaqaynaa maanta anagu haddaba.
Marka waxaad leedahay anagu waan kasoo horjeednaa maanta oo ka yeeli mayna, waxaanu leenahay waar nimanka dabkaa geline Ha iska qadeeyaan baad leedahay.
Buur Madow ayaan tusaynaa. Dhibaatada iyo xanuunka ayaan dhibaatada tusaynaa.
Walaalkeena.
Yuhuud anu noqdo, anigu yuhuud miyaan noqdo? 800 baan ku dhawaaqay calaa askari, 500 baan ku dhawaaqay isagu.
Waay, maya.
Mar labaad waan kugu celinaya.
Dambeyn u dhiibaynaa ilmaad reeag Mukhtarow, ma isku raacnay Habar Shalay intaynu tiriibka dambe u dhiibno inaynu nidhaahno amba garow iyo guusha soo qada amba xagga doontaa inaad gaadhigu kaasa inaad ree doontaa u kahay, laakiin se
Wataan garow shanta sane dambe soo socota gara waxba ka gaari mayno, miyada islaam hay?
Idinkaa doonaya, waa idinkaa doonaya.
Waa meel marka baasho Xasan oo magaalo wadankii Xasan la wareegay miyay waalayihiin? Arbaasha maanta ka dagaya baasha maanta beri
Loo dagaalamayo waa Somaliland, Muuse waa yama.
Yaa.
Muuse iyo Somaliland waa yama. Muuse de shaksi buu ahaa.
Waay.
War Muuse Biixi, madaxweynaha Muuse Biixi afka hala gelin, Cirana afka hala gelin, inaad qabyaalada iska daayo raash Xisxaaqa oo naw reerkii weynaa ma
Waay, maya, caayi mayna dee, caayi ma jirta, waa falanqaynaynaa. Waay.
Oo bilaa 800
Maya Muuse.
Bariis baan doonaa, Ilaah baan isku leeyahay reerka Garxajis waxa dabeen bariis buu doonayaa, ma wax ceeb, ma wax ka xun bariis baa jirta.
Wallaahi wax ka xun inaana jirin ceeb.
Maya, Ilwaada ii kaadi, ilwaada ii kaadi.
Waa maxaa ku taadiya? Reerka Garxajis waad ceebaysaa.
Bal inaadeer, maxaad doonaysaa adigu adiganoo inteen
Anigu waxaan rabaa maanta ilaa dagaal la galo oo ilaa iyo Garooba lasoo qabto.
Marka dagaalka maxay markaa maxaa inaga maqan, maxaa inaga maqan markaa waaye?
Waxayna ka maqan anaga horta habar jecel ahaan dad iyo dadkayga waa naga maqan yihiin.
Deegaan miyuu kaa maqan?
Haddaan wax kale ninka halkaa lasoo saaray wadba naga maqan bada islaam miyaan ahayn?
Iyo
Waa adkaa.
War miyada saraakiisheeda waa naga maqan, maxay idinka maqan? De wax walba
Yayaanay ka maqan, waa laynoogu maqan yahay.
Inaadeer, kuwaas waa inaga wada maqan yihiin, laakiin hataa nimanka
Oo yaa noogu maqan? Wallahi noolaa shaata inaanu noogu maqan.
Waa laynoogu maqan yahay kuwa, waa laynoogu maqan yahay.
Waa bal calow ii kaadi. Calow ii Waa bal calow, inaadeer, horta bal markhaatigeeda la yeeshaa horta maydila tahay iyo reerkaa habar shalaynu tolkan inaadeer inay nimankaa damaacaysan yihiinba, inay damaacaysan yihiinba oy doonayaanba inay dhulkaba ka qaada ya walahi waaba damaacaysan.
Waar cidna noqon yaa noogu maqan. Anagu dabacsan, anigu laasacaanada.
Nabiilow, adiga su'aalan ku weydiiyay inaad ere haddii maanta dagaalka, haddaynu maanta dagaalka Habar Jeclo la geli weyno, ilaa Habar Jeclo maanta waxay noo doortay inaynu dagaal la galnay, baasha runtaynu ka sheegaynaa inaynu nimankan dhiigooda cabnay noo doorteen.
Bal waayo siidaa Sidaamo. Waar annaga dagaal noomay doono, waar annaga dagaal noomay doono de.
Inaad horta ii Haddii lacala inaad horta ii kaadintay.
War dagaal baanu dii doornay nala
Maya, hadalkaas kolba midow qaado, kolba midow qaado.
Horta Inaad horta inagii Nabiilow dee ilaa Buqdharkayn waynagii inagu tagnayo markaynu nay weliba Baagar Xajis dee Hargeysaynta ka baxnay baynu Buqdharkayn tagnay iyo Qorilugud iyo wax kalena dayna may geynayne maalinkaa.
Sidaamo soo dhamay. Sidaamo soo dhamay. Soo dhamay. Codkaanu ku doonayna codka oo
Dee reer dee haa, reerkaa dan baa iskaga keen xidhnay.
Anaa qir nasanaya, ii daaya, soco.
Qowlkii ugu dambeeyeen isku ogeyna waxay ahayd warraga haddaad guulaysataan waddadaasayna sugaysaa, ma garatay? Lacalla ka waran haddii aynu dagaalka Habar Jeclo la geli weyno, Habar Jeclo Dhulbaanta la heshiisay, calankaa Khaatumana qaataan, maxay noo xalay innaga heesaaqaan?
Ma dhamays. Anaa kuu jawaabaya, ma dhamays.
Haa.
Marka hore halka leedahay Qorlugud iyo Buqdharkayn buu Garxajis tegey. Dee deegaan Habar Jeclaa lasoo weeraro, iminkana haddii lasoo weeraro ka ugu horreeya tegayaanay marka hore. Codna kagama doonayna, dee way la dhasheenoo deegaanadooda imikaba anaa u xukuumado waan difaacaya oo taa waan ku qasbanaya. Marka talabaad ee dagaalka haddaad haysaa Habar Jeclo inayn ku heshiinay waa dagaal galaysaan, aan nii codaynay inkuna dagaalka nala gala. Dee aroortaan galaynaa horta heshiis maanaan hayn. Dee codod baan isdhaafno, codadkiina dee tol codod siiyey oo isdhaafsay baan, anna cod baan siiyey, ayaguna cod bay siiyeen. Habar Jeclana dee xusbiyey leedo marbay dee xililka sugaysaa hadday dagaal galaysa iyo haddii ay joogaysaba, laakiin doorkan iyo doorka ku xigaba dee deegaanadeedan ku hormarinayaa dee waddanka oo 32-kaa sano inaadeer dee bilaa masaariif baan ahay oo bilaa horumar baan ahay, ha igu ceebsanana cidayna intii laygu wareejiyey iyo deegaan Habar Jecla toona cidi soo weerari mayso.
Meesha masaariifta kala soo baxay la u sheegina.
Su-aashii maydan jawaabin. Maxaa idinka meel yaalla haddii Habar Jeclo
Annagana Somaliland jacayl baana dilay, idinkuna masaariif baad doonaysa. Ilaahay marka
Ilwaaday walaal ii yarkaadii, su-aashii may jawaabin Nabiil iyo Nabiil iyo Cali kamay jawaabin.
Waa aniga Inaadeer kuu jawaabay, waxaan kuri deegaanka
Maxaa kaaga meel yaallaan kuudha haddii Caynaba iyo dhulka Habar Jeclo degto ay idhahdaan anagu Somaliland mama naqaanaba?
Iska qaata mooye.
Haa, kii Khaatumaba ay qaataan ay qolada la qaybsadaan,
Ma hadday iyagu
War ciray war ciray aniga
maxaa kuu meel yaalla?
Oo hadday nimankaa u tagay baad sheegaysaa, anaa kuu sheegayo waa la Waa la caburinayaa dee waa la celinaya.
Ummadana dhegeysanaysaa isdhex.
Aniga qof iga tegi maayo intii laygu wareejiyey islaan Habar Jeclaana ku dhaho.
Inaad caaradi.
Yaa habar Waarya waarya, horta idinku tootas Muuse waxyaa wuxuu xidhi jiray.
Waa la laynayaa baan kuri, waa la
War waa kuwa Hargeysa kasoo dagayaada xidhi lahayd tii Muuse macayda oo idinkii shalay Hargeysa keeneen ere runta isu sheegayna Garxajis ay ka horreetay reerka saa quux maatiin.
Anigu cidna colaad cidna colaadsan maayo, anigu cidna colaadsan.
Haya, inaad leeyahay waay abal Faysal soo dhaw, Cabdiqani Cabdirasaaq waan Cabdisamad Faysal baa soo dhaw.
Ayuu radee war waan salaamay.
Sudaa waa dagaal iyo balaayo baa sun baynu horkacayaan basiida sudaa.
War aad iyo aad baan Waan ku salaamay dhammaantiin iyo hablaha iyo ragga aad baan u salaamay. Horta dee sanadkan sanad dagaal maaha. Dagaal ciddii doonaysay waa kii dhacay dagaal. Dagaalkuna maalintii uu Laascaanood ka socday ayuu ninkii dagaal doonayey inuu yimaado ahayd. Buur Madow wuxuu ku leeyahay imanka dagaal baan ridaya, waxaanu lahaa wixii Habar Jeclaa iga tala qaato ka soo baxa Laascaanood maalintaa. Ma maalintaasuu waalaa mise maantuu waalan yahay? Uu leeyahay Laascaanood baan weeraraya.
Waa waali kale. Dowladdan wuxuu doonaya inuu dagaal geliyo, ay liicdo, ay saa ku burburto oo isku dhex meeraysato, uu deetana isagu u taliyo oo uu isagu xuurta ku qabto. Laakiin Cabdiraxmaan hadduu iska garto uu dagaalkaa ka joogo, dowladdiisu way ka xoogaysanaysaa, way kobcaysaa dhaqaale ahaan, military ahaan. Iminka militarigu si cajaayib uu dhismayaa, dhaqaaluhu kor buu soo kacayaa. Waa inaan ninkaa raacin, ninkaa waalan. Ninkaana hadduu soo noqdo waa inuu sidiina Cigaal waa inuu sidii
Maya, ay ma jirta, ha waa la siyaasad ba la faqinaya.
waa inuu xidhaa sidii Muuse uu xidhay, waa inuu xidhaa sidii Siiraanyo, mujaahidkii weynaa Axmed Siiraanyo. Laba jeer buu xidhaa, nin Habar Jeclaa buu ahaa, laba jeer buu xidha. Muxuu ku xidhay? Dee qaladaadkiisa. Wuxuu ku leeyahay dowladdu dagaal qaada, dowladda misagaa dagaalka ku amraya, misagaa ka taliya? Waa madax dhaqameedun, madax dhaqameedadu la mid yihi. Dowladda ma amri karo, wuxuma yeedhin karo.
Damee Cabdiraxmaan waxa isku ogaayeen buu inoo sheegay.
Ma waa waxba haddii macal isku ogaayeen, wuu isbedeli karaa madaxweynuhu, waa xor dee.
Maxaa iskuma ogeynba?
Aja.
Waxay isku ogaan karaan.
Waay, ilaa horta aan mid idinka dabageeyo. Horta qodobka kaliya dowladda xisbiga Wadani ay ku dhisnayd, qofkii garanaya haddaan indhaha iska ridayn, Cabdiraxmaan wuxuu igu yiri wada hadal iyo wanaag mooye marnaba buuggaas dagaal laguma jiro.
iyo Nabadde.
Ha iyo wada hadallo iyo magaranaysa, wada hadalun baan ummadda ku keenayna iyo wax la isla ogolyihi, laakiinse marnaba dagaal kuma jirin. Dagaal lama intaasna aynu hayno laynagu yimaada dee innagaa maanta said hayna dee hadday hartiyo isaaqno mise inta aynu hayno laynagu yimaada dee markaa waa layna kalifay mo oo dee innaga waa laynaga keensaday.
Waa isdifaac de.
Laakiin haa dee waa isdifaac, laakiinse intaa hadday laynagu iman de haa innaga haddaan intaa laynagu iman inaynu kibir iyo adyad intaynu tagno, ma garanaysaa, in dee nin deegaankiisii inaan ku qasab kugu qabsanayno.
Xaq baad u leedahay. Oo Nabiila waa Kelmadda waad wadatahay, ma ku dhex mari kelmadda waxaad ii sheegta, ma taqaanaa?
Waay.
Bal qolada imika dagaalka doonayso, ma deegaana Dhulbaanta leeyahay ninka doonaya ee u ciil qabee doonaya inuu qaato dee inaad waa gaar, ninkaas waa gaar dee doonaya deegaan aanu lahayn ee doonaya dee inuu yeesho. Dee anigu kumaan darine, dee anigu kaa kama hor joognay, imika ha soo qabsado kowdhe. Anagu dee cidna xaqdarro ula tegi mayno. Deegaan dad leeyahay, deegaan reer Shaaq leeyana in nin kale qaato dee cidna ugama daba fadhino.
Aad iyo aad waay.
Wixii masaariifteeda ka xunna
Oo calow marka Ninka Sacad Yoonis ama ninka Muuse Ismaaciile xaggaana Hadaaftimo ka gaadha halkaana iyo
dee annaga waan ka xunna inaad artooda. Dee aniga ah. Dee aniga ahba kula hadlaye.
Sow kan Muuse Ismaaciilka kula hadlaya.
Taleex ka daaqa.
Anigan kula hadlayaba.
Hadlaya.
Waayo dhulkan ay sheeganayaan maadaa le mise iyagaa leh? Ay leeyihiin maamul baana loogu dhawaaqay. Maxaad inaad aad indhaha iskaga ridaysaa?
Dhegeyso. Haye, markuu
Miyaanu nin Sacad Yoonis deganayn dhulkan uu ninka Dhulbaanti leeyahay anaa maamul ka dhigtay?
Anaa gurigiisii haystee markuu yimaado.
Miyaanu nin Muuse Ismaaciili deganayn?
Dhegeyso.
Miyaanu nin Biciidaay deganayn? Miyaanu nin Solomadowi deganayn?
Ma inaad anaa kuu sheegaya, dhegeysa Suldaan.
Sool iyo Sanaag iyo Cayn xageed u taqaanaa? Puntland baa Nugaal baynu xisaabinaa mise gobollada bari baynu xisaabinaa?
Inagu inaan iska hor nimaadna ma jecliyo dee suldaanka iyagii baa tahay horta marka hore.
Dee haye, waan kaa xanaaqay. Waxaad leedahay dhulka iyagii maaha, markaa dhulkii baad siinaysaa Dhulbaante.
May deegaankeenna innagaa joogno, nimanka guryahoodii haysanay oo innaga deegaan aynu leenahay, cidina ma iman karto wallahi bile oo tallaa.
Xudun iyo Taleex ma leedahay?
Dee xudun miyaynu leenahay? Me iyo Taleex toona ma lihin, midna ma degno.
Oo ma Oo ma gaadhna xitaa miyaa?
Ma gaadhna dee, shaqo kuma lig. War taaka dhul oo aynu leenaho reer Shaaqle yahay oo ama lagu soo dhowiye ama la haystaa midaynu ka haysana mooye, Masagan iyo Jeedili iyo waddankan aynu haysano yaa le dee iyagaa leh.
Iyagaa ka haysa maanta.
Ilaa Jeedile ilaa Masagan yaa leh, Dhulbaantaa leh, maanta yaa joogo.
Horani mid baa waan hadda igu yidhi Sacad Yoonis baa dega Xudune.
Waa kala dhaxlaya. Waar waa been, waa been, waa been. Masagan iyo imika dib qarax iyo meesha la yidhaahdo Jiidalidii ayagaa loo ka maqan, innagaa haysano, innagaa xaqdarre ku joognaba. Somalilandna dee xuduudaheeda iyo caday sheegataa dee marka gaarkaa ee dee dambe lasoo xidhanaya aan isu imanayna dee waa gaar dee xuduudeeda dee yoocada oo yoocada dee inagu maanaan joogin.
Waay, inaadan markaa inagu waxaanu leenahay waa dalkan Habar Jecloy daar waa idin wadanaa, doorashada dambe waa idin codaynaynaa inaad laakiinse dee anagu dagaal
Dee wadooyinka iyo dekaduna naga rabshinaya dee wadooyinka iyo dekada.
Ah ha maya, inagu topic buuggeena dagaal
Dekada samaysata waa teeni.
Dee inaad dekedan maydha socota maad arag.
Madakada yada madinka alabsa anaga alabta islaam hayn.
Wax walba baan ku qabsan.
Dee xiis baa leediina, maydh baan leenahay, maydh yaa leh.
Waxba sheegi.
Maydh iyo xiis baa leediina, adigu deegaanka meed kala
Dadka garanaysa daayo.
Kala dooni.
Xiis iyo maydh bay kala yihiin dee walaal.
Waar waar.
Bal Mukhtaarna u dhiiba. Mukhtaar soo dhawow inaadeer. Adigu Mukhtaar miyaad ila yaabantahay inaadeer? Mukhtaar, adigu miyaad ila yaabantahay? Waar Mukhtaar, aan su'aal ku weydiiye horta.
Waa madax codaynaya.
Su'aal ma ku weydiiyaa? Inaan nis weelaa walaate shalay salo wadiga ogaayo jar baa lagaaga tallaabsan. Aniga maanta ma waxaad leedahay jar ha looga tallaabsado, kii aan shalay ka dhaca ha ka dhaca walaalkay baad leedahay ka udhay, mise waxaad leedahay war ninkaa nimankaa le dagaalka geliyo war ka daa baad leedo, waad ka qaban, waad iga qabanaysaa?
War anigu anigu taaribuun baanu ka nahay.
Mise Tarabuun baad ka tahay soo maa isu kaayada haddaba
Wallaahi cadiim.
Waay.
Ninka runta kuu sheegay iyo ninka kaa meereysooya ma waa runta kuu sheega.
Ku soco waay, ku soco.
Ay. Cod haddii noqotona dee ciran baanu siinaa.
Waay waay, sudaanku waa dhameeyay, taayir buu ku gaabiyey. Waay, bal waxaan u dhiibayaa waxaan siinayaa ninkaa ugu sarreeya waryan baan siinayaa. Waa bas soo sultaan.
War Suldaan, inaad aad baan kuu salaamay.
Arrinkii maxaad nagala qaadatay? Arrinkii sidii baan u wadnay anagu, waxaan lahay meesha masaariiftaanu kala soo baxaynaa, dadkii qaar baa nagula yaabanba basiida.
Inaad anigu dee fekerka aad baan u taageersanahay. Taxadka intaynu ku qabanay waa la garanayaa. Horta niyo mid baan kuu sheegayaayo, dee dagaalka haddaan loo dhammaystirayn horta dagaal la geli karaa in adeeru ma jirto. Qolada aanu deegaankan nahay ee bariga Burco degan aad baan ula yaaba dagaalka markay buunbuuninayaan, ma fahanta? Waayo dagaalka iyaga deegaankoodii baa ku baaba'aya. Hadda bordarkeen meel ay kaga waramaan ma hayaan, balle calanle meel ay kaga waramaan ma hayaan.
Ku socon dee, waa tolkayna ka ayaa ku socona.
Dee maya, inaadeer, waa xaqiiqada jirta weeye. Cali ow kaada inaadeer.
Runta hanoo sheegay anigaan ugu socday.
Inaadeer, ma ood weynaa wax gaadhayaan? Inaadeer, ma ood weynaa wax gaadhayaan? Ma meesha la yara Mandheeraa wax gaadhayaan? Ma Hargeysaa wax gaadhayaan? Maya dee, ummad 20,000 xaafa meel ka qaxaysa oo ka tegaysa, ummaddaasi dibadejin bay u baahan tahay. Ummaddaasi waxay dulsaar ku noqotaa ummado kale oo ehelkooda ah, ama Burco ha deganaadaan, xoolahooda inaadeer ka baabaa. Warniyo anigu waxaan taaganahay dowladda doorkan hadday doonayso inay qadiyadda Somaliland ay daacad ka tahay, qoladayadaa jiidaha degani in adeerow deyr baanu ku nahay. Jiidda haddii ay doonayso inay ka wareegto, ay soo qabsato xadka, ay soo xidhato, ay qadiyadda Somaliland ay daacad ka tahay, qadiyadda waa inay kharash ku bixiso weeyaan. Waa inay dadka ay ka fekeri karto inuu dagaalku soo gaari karo, dubadejin loo samayn karayo, waa inay ka fekerto weeye. Xadadkaa xidhmaya, kharashkaa kor u kacaya, wadooyinkaa xidhmaya, suquuqul bay wax waliba gelayaan, xoolaha ha ku baaba'aya, waxaasoo dhan waa in laga fekero. Doorkii hore annagoo yaacayno Qaaqaawan baanu gallay.
Nama yaalaan.
Aad ma fahantay? Marka anigo maanta inta yada halkaa degani in adeero waxaas ma dhacayaan. Ood weyne in lagu qayilo, in Jigjiga lagu qayilo, in Gabilay lagu qayilo iyo in Salaxley lagu qayilo, dee dadka degan Jiidali ama Masagan ama maxaa la yidhaahdaaye meesha la yidhaahdo Caynaba ama Qorolugud ay dagaalkana galaan, in adeero caqlan wa sharcan wax shaqaynaya maaha. Somaliland haddii daacad loo wada yahay, Somaliland daacad baa loo wada noqonayaa. Somalilandna haddii ay tahay qaybina waa soo dhawaaqayna oo mikrofoonnaanu qaadanayna iyo dagaalka gala baanu leenahay, qaybina ay leedahay la abaabulayo. War waxaas waxa caqliga shaqaynaya maaha. War doolkan ninkii doonaya inuu dagaalamo, intaanu dagaalamin waa ka iibinaynaa aanu dagaalka.
Aad iyo aad.
Waay, horta kolkan Subeer wallahi ilaa maanta waa sheegayeen ba, waxay lahayd dagaalku Buurmadow shalay geli waayo, maanta gelaya garanba mayna way ku gacan saray odayaal badan maanta hadlay. Markaa Subeer Awal gebi ahaantiiba horta maanta ku gacan sayray dagaalkaas Subeer Awal ku gacan sayray yaan anagu ku gacan sayrnay. Horta dagaal cid gelaysaa ma jirtee. Habar Jecel haddii dagaal gelayso ilmaada riya iyo Habar Jecelna qaybaaba diidan, qaybta doonaysaa sheegay. Waan idiin dhibaynaa qaranka, markaa idiin dhibna garow iyo guusha kaga dhiga, laakiinse annaga maanta meesha da masaariftan kala soo baxaynaa
Horta isma diiday, anigu isma diiday. Ilaa anigu isma diiday.
Mana rabno inaan xil qabanno, laakiin ujeedada ugu weyn waxa weeye dhaawaca ugu xun iyo xasuuq soo gaar Buur Madow sariyo hoosa maryaha daadiyo. Ay, markaan dareemo aniga.
Horta anoo inaan ardan haddaan habar jeclanahay, anagu isma kala qaadqaadano. La ilaaha weran wadadaa dheer idinka banayna gebigi naftada la soo caseeyo gebigi.
Wadada dheer yaad ka xigtaa.
Wallahi idigaan iska xinayaa bilaaya salaa.
Dee aniga yaad imoodaysaa aniga horta.
Mooydaa reer.
Inanta daa calow calow, inanta daa calow, inanta
Waa soo daan waxba igama qaadno noocaas xuna haba jecel.
Maya, waxaan siinayaa.
Maxay soo
Baabal Cabdikariim baan siinayaa, Cabdikariim.
Ara walba inaadeer.
Wayna salaamay, wayna salaamay.
Faysal, Faysal, sida
War dagaal, war horta dagaal wiil baa ku dhintee.
Suldaan, berigii hore waa laftigaagu dee saraakiishii baad ka mid ahayd hogaaminaysay bahalka.
Sidiisaba. Horta
Masiida
dee 2 sano macalwaaligii xaggaa ku maqnaa kowdhe.
Waay.
Rafaadkii naga qabsaday dagaalkaa hore waa la ogaa. Ninkii ogaa ee goobjoog aha ubaa ka sheekayn kara. Maanta ninkaan dagaalkaa hore gelin ayuunbaa horta dagaal xiisaynaya, waxna ka tari maayo ninkaa xiisaynaya dagaalka, ila kii hore muu geline, kii horeba muu geline, kan uu maanta xiisaynayo anigu garan maayo. War dagaal waa kii dhacay, war waa kii madaxweynihii hore qaylinaya tallaaya, war waa tii lays curma kowray, war waa tii laysla jabay. War maanta mar labaad jabi mayne, mar labaad jabi mayne. Nimankaasuna halkooda ha iskaga qayilaan, laascaanoodooda khamrigooda ha iskaga cabaan nimankaa aynu Dhulbahante, innaguna aynu ogteennaa iskaga qayilo, aynu mijinmijinta miiro ee ku cunno. Anigu xel kaloon garanayaa ma jiro. Haddii kale iyaguna khamri cabbi maayaan, innaguna mijin mijin miiro iyo cuni mayno, wayn isla saloolmi. Waar intay nabaddu joogto ayuu nin waliba laba leegiye, intay nabaddu joogto ayuu nin walba laba leegiye. Hadday nabaddu faraha ka baxdo Laba nin leegiye, haa.
Laba nin leegi, laba nin leegi.
Laakiin hadday nabaddu faraha ka baxdo, wallaahi qori baa waxaa lagu dhuumanaya garanwaa. Nin garanwaa gala miyaad aragtay? Ma garanwaa baa xabad celiya?
Halkaas halkaas wee.
Hadda waa garanwaa shaandhaa ayuu teedhisima ka geliya.
Marka waxaa leedahay Inama nool, inama nool yaan dadka noloshooda ha laga taliyo, laakiin dhimashadooda laga taliyo.
Waa rag nooloo maanta qurux badan oo hooyooyin badan yaynaan goblamine, ka daaya. Iyaguna ha iska cabbaan waxooda, innaguna aynu mijinmijinteenna iska cunno. Nabadaanaasla nuuge leh, nabad baa horumar leh. War dhiigga, horta dhiigga islaamkuna dee waa xaaraanba. Markii hore aanu qisadaa maan ogeynbe in dhiigga islaamku xaaraan yahay, inkaan ogaanayba ma garateen? Dhiigga islaamku waa inaga xaaraan.
Oo horeba umaad ogeyn?
Horeba haddaa maxaan u gallay haddaan hore ogeyn?
Hay Nabiilow.
Haddaan hore ogeyn maxaa hore aan u gallay?
Waay.
Dhiigga waa xaaraan, iska ilaaliya, Ilaahay ka cabsada, masaajidada gala. Kiyaa masaajid galayna mijintiisa yara iska cuno, kuwa kalena masaajidada camira.
Midhmidhka dagaalka doonayana habar jecoo dhan maayo, waa midhmidh yare, midhmidhkaa yarna waxaa
Midhmidhkaa waxaanu leenahay waar hadhow baad garan, waar kadaa hadhow baad garanay.
Waar midhmidhkaa yarna Nabiilow anaa camal u haya, ma garanaysa?
Inaan camal sii, inaan camal sii.
Anaa u hayo oo midhmidhkaa doonaya dagaalka ciidanka qaranka ee jiidaa la geeyey ilaa Qorlugud, ilaa Boqodharkayn, ilaa jiidaha oog. Lacagtii ciidanka qaranka waa ta la kordhiyey, ma garanaysa?
Haa.
Qarankuna wuu ka fogaa markii hore.
Waay.
Meherada waaweyn ka furta dhe, meeshaa qaranku degay, meeshaa qaranku degay, meherada waaweyn ka furta dhe.
Waar koraya ka furta, maqaaxiya ka furta dheh.
Waaweyn qarankiina dee imika uu qayili karayaa, masaariif wacan bay qaataan.
Waa run, waa run, waa la kordhiyey mushaharkii.
Markaa waxaa leeyahay qoladana horumarka ka shaqeeyo, meherada balbalaadhan furto, lacagtaa qaranka ee jiidaa galaysa iyay soo noqon.
Ee markaa lagu dhisay oogi iyo goori iyo
Iyo yaari cadeeye iyo iyo Laascaanood.
canjiid iyo ilaa
Laascaanood waxay ka dhisantay dee lacagta ciidanka qaranka.
Dee ha lagu dhisay tuulooyinka Qorilugud iyo oog iyo imikana Masagan iyo Jiidan iyo
Boqodharkayn iyo haa.
Muqdarkan iyo Balle Cumar iyo
Haa, meeshaa dhistaan leeno horumarkaa laga shaqeeya nimankaa dagaalka
horumarkaa laga shaqeeyay niyow. Iyagu waa Dhulbahanta wuxuu ka faa'iidaystay 15kii sano waxaa ku dhistay.
ana qaybta wadooyin annagana ana rabshinayna adeer, annagana ana rabshinayna adeer, 32 sano.
Ma waa sax weeye.
Maanta ma meeshii fooda la gasheeno ma maqashay haddaan ula helnay. Dee mar buuq kala dee inaad nagu furina inaad imika ku marsnay nastoo dee dadka isu ekaysiyo xirxirte kowdhi. Dee marka annagaan xiirxiiranba dee inaad arina buuqna gelisaano kana waashaan inaad kumaanaa soo talagelin marka hore ee ugu horeysana. Annagu dee rag dee khiyaamo kusoo koray kursiga ma nihin, annagu aan kursigaba korin baan anagu calanka cad baanu sidanay, calanka cad inaanu cid walba nabad kula noolaano iska xaasino dee annaga buuqa iyagu noocaasu ahaa.
Abti waa kaa qaaday, abti waa kaa qaaday markuu dhameeyo ninkaas qaado abti. Ha soo dhawo abti.
Markaa inaadeer buuq ma kori karna inaadeere, waanu ducaynaaye meeradooyin waaweyn furta oo ciidamada qaranka ku dhowaada oo iska xasaagsoo dee lacagayogaa jaqa inaadeer, annana rabshinoo dee aan inta yar aan meesha ka soo saarana inaadeer.
Yaanaan wadnaha farta ku hayna, dee aan horumar ula dhaqaaqno oo wadooyinkii dee maanaa bilaabin, aan iska bilowna inaad.
Way Cabdibasiid, Cabdi, soo dhawaabti.
Dee halkaan soo gaadho maan ka qaadanayaa intaas maa.
Ka qaad abti farta, ka qaad abti. Ee kubado badan bay laadayaan qoladii aynu wada soconay, aynu magaranaysaa xulafada ahay berigii dhowd. Kubado badan bay laadayaan oo kor u laa. Siida abti, siida.
Aad iyo aad, aad iyo aad waa idin salaamay horta marka hore dhammaantiin. Waxa isweydiin leh horta maxaa dee dagaalkani maxaa waxa maanta waan maqlayaa dee dagaal baa la qaadayaa iyo dagaal ba. War waxaas waa iska rawaayadniya. Ciidanka qaranku halkiisaasuu joogayaa, halkaasuu ma garanaysaa deganaanayaa. Wax dagaaloo la qaadayaa ma jirto. Waddanku waa nasanayaa, xagga horumarkaa laga shaqaynayaa, mashaariicda laga shaqaynayaa. Dadku waxaan ku uri ma garanaysaa nin waliba meeshiisu dhisanayaa. Dee meeshaasina marka horeba gacanteena way ka maqnayd oo annagu inta xukunka markii dowladda loo dhiibay way ka maqnayd, haddii Laascaanood iyo meelaha nimanka harti ay degan yihiin. Marka wixii siyaasada lagu soo celinayaa taa waanu soo dhaweynaa, waa meesheeda haddii siyaasad lagu soo celinaya iyo ma garanaysaa wax kaloo lamida. Laakiin military action amba dagaal maaragtay la yidhaahdo meeshaasaa lagu qaadayaa, aan taa kuma jiraniyow. Cidda wadana waxaan leenahay waa shimirayow heesa. Laakiin meesha waxa weeye 7daa sannadood ee odaygani joogo amba 5taa sannadood tay noqotaba, wixii diblomaasiyadii way u furan yihiin, amba beesha caalamka ha noqoto amba mid ka sokaysaba ha noqoto. Dee haddii lagu keenayo iyo haddii ma garanaysaa wax kale looga wareegayaba. Laakiin wax dagaal la yidhaahdo iyo weerar la qaadanayo iyo waynoo garoob iyo guusha iyo hebelow ciidanka fasax iyo labadeena midiyood midunbaa raawis noqon iyo sheeka badii ma garanaysaa filinkii nooca ahaa meesha loogama baahnaniyow eg. Marka waxa weeye
Duriyadda salaamaya, duriyadda way salaamaya.
Waa iska xas.
War waa kaa qaaday qalowga.
Waa kaa qaaday.
Odaygii Nabiila muddo ismayna arag, muddo salaamtaa kula dhaafi waaye.
Waan kaa qaaday, war waan kaa qaaday, baryaha laguma aragay.
Haa, waa kaa soo dhowniyo sultan.
Goobtii aanan muddo isarag sidii dagaaladu u dhaceen aanan isarag.
Waar haye, waar haye.
Aan siraasii salaamti.
Salaamullaahi sultan, salaamullaahi.
Waa soomanahayo, kaftami kari maayo idinka hawshiina way salaamaya uuna iska wataa.
Waa kaa qaaday sultan, waa kaa qaaday.
Kaa qaaday ha. War marka waxa weeye ma garanaysaa yow wax dagaal la yidhaahdo maaragtay maanta la abaabulaya ma jiro. Dee nimankaasina meeshoodii bay joogaan, markii hore bay joogeen. Haddii laakiin ay qaranka dee weerar kusoo qaadaan, taasi waa another issue. Waxa weye ciidankii qaranka oo reerina jooga. Dee
Wallaahi ma soo qaadayaanba.
Tallaabo ku habboon ayay ka qaadayaan, weliba ma garanaysaa ay horey u soconayaan. Waa haddii xaggooda wax weerara iyo farataagtaaga uu ka yimaado. Haddii halkooda joogaanna adeer waxa weeye bal boqol filinka halkaasuu ma garanaysaa taagnaanaya oo waxa weeye ma garanaysaa ciidanka qaranka iyo dowladda midna wax weeraray ula tegayaan ma jirto. Meeshan waa la nasanayaa, xagga mashaariicda wax loo badinayaa, waa la qadaynayaa. Marka waxaan leenahay laabta usii daaya niyow, laabta usii daaya horumarka iyo dowladnimada iyo magarasa mashaariicda. Laakiin dagaalkan qof walba la soo boodaya malaa kii hore ana cashar ku qaadane. Dee dadkii kuwii hore ku
War nimanku waa baktiba laga baqaya. Maantadan mid buu hood la joogaa, galabtadan ila joogay, ma garanaysa.
Ah.
Hadal aqaana hogal danab la meelay higtiri ruuxa halageeya nin hadalka qaarkii hori leeya hida maalintay tahay dawisha la maaha hooraan u leeyahay dagaal waana la hubaa hanfi kuleyl baa noqdaa holac rasaase halkaan maalintaa galo barqa laga huleelay hareertan ka galay baqaha hore u yaac huunada sideed daabati wahaadku cunanay hirtayo ciibbay qabaan hoogan laabaday habrihii la koolkoolin jiray hadalka weydayn hob waxay lahaayeen cidlay kaga hadaafee hanti baan u haystaa hadda hoyga afartan sidii hawsarkii hanaqa kaa guy hoolyaha sidiisii hadda higi makaayo ma habeeyey suugaanta waa kala hadleeya raggii faraska heesan jiray hadda kuu waray kun halgaab yaqaaniyo kuman halabsadoofo kuman halgabayaala kumayaal horkaca horin daraawiish kuman hugunka yeedhiyo kunkaad horarka moodays hamuhu kaa dhigay awrtaad hilayga saartee habqan bay noqdeen ciidankii harufta lahaay duqii haybta kuu xigay haddaan qoofal ku hayaay kaarihii ay habluhu kaa furteen hawdka mu'ima afartan sidii hawsarkii hanaaqa kaa gooy hooliyaha sidiisii hadeer higi makaa yeedh ma habeeyey sugaanta waa kala hadleeyaan hanadada daraawiishaan hiyo hilibkii daaro harti badana aniga oo waan haweena yaxyiyo hayaag baan hiyo Khaalid Habarwaay hijin cismana boqoroo hiiliyaan halyey Maxamed Muusiyo baraaha u karaan halgabaashi shooroo halgabaashi shooraan oo heerin kaa dhigay halhaleelka maantaan hollada hoogay baa xig haybtaada inaad doorisaa waa kuu furan nadal iyo nadal ku dhala. Haddaba halkaa igu qaba xadiiska, haybtaada inaad doorisaa waa hal kuu furan. Warar Soomaali oo isdilay baynu ahay. Anigu waan qayla dirsada oo tolkay baan u qayla dirsada. Adiga markaad aynu isdilnay maxaad abagadhaa iyo lafti nagaa iyo Oromo qarmuunley iyo Amxaaradaad ka doontay oo u tiri walaaladay waa kuwa nacallaabahaagii murqaanka xumaa ku yaala murqaan iyo murqaan ku dhala. Raggu waa isdilaa oo dadku waa isdilaa oo dadku waa isjiiraan, waa la kala adkaadaa. Anigu harti baan u qayla dirsan oo kudha tolaay ayaa hartiye, harti baa ii yimi oo waa walaaladay. Nin Siciid Hartiya baana, Maxamed Harti baa ii yimi, Maxamuud baa ii yimi, Axmed baa ii yimi, Cabdiraxmaan baa ii yimi, Guuleed baa ii yimi. Daaroodkii kale iyo kabla lixi kalena waxay yidhahdaan gal dagaalka aabbahaagii indhaha gudguduudnaa ku yaal hoo lacagta balaayiin waa ogaadeen waa Mareexaan waa Leelkase waa bal fiiri adigu marka su-aalaha nooga jawaab.
Aad baa mahadsantahay. Waxaan jecelahay dee nimanka si qor jabay ee Harti iyo waxa weeye Isaaq. Waxaan jecelahay insha Allah nimayo waa dee rag waa isdilaa wayna heshiiyaan, marna waa goolaaftan, mar waa kaftan, mar waa dil, mar waa isqorgoyn, ma fahmaysaan? Marka insha Allah inaan inta ku ekaysiisaan baan qabi lahaa, ma wax kalaa dhiman?
May, waa soo gebgabin.
Aad iyo aad.
May, ii kaadi ugaas, ii kaadi.
Waa kaaga dambaynaysnaa.
Ah, de maya, anaa soo gabagabay.
Ninkan hadalka ballaari.
Maya, isaga bilaabay.
Toban toban ka
Iska riday saraakiisha dhan waan salaamaya, aad baan dhammaantiin idin salaamaya.
Waxaaba toban toban ba ka dhignay gobsida marka hore uga socdanay.
Ii kaadi, ii kaadi, ii kaadi, muud gala, muud gala, muud gala, muud gala. Ninkani meega isagaa bilaabay, anaana gebagabeynaya. Horta waa kan.
Koob iyo laba ma joogo, gabagabo waxay yidhahdaan ma jiro. Door waa la wadayaa bahalka soco.
Muudgal soo bixin adoon iyo adoon ku dhala. Aan muudgal, muudgal niyo. Shantii daqiiqa kugu kululaatay oo aad hal su'aalaan ku weydiiyey kaga jawaabi weydi. 10 minid maxaad sheegi kartaa? Wuxuu yidhi ninka idaha ku fashilmay geela u dirtaa. Maxaad 10 daqiiqo kaga jawaabi kartaa? Miskiin yo miskiin ku dhala. 5 daqiiqo baad waxba noogu sheegi weydi. 15 su'aalood baanu ku hor dhignaa oo aad ka jawaabi weydi. Annaga ma hoobay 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 sidii haweenka naga kasaarays? Ma gabay baa naga kasaaraya annaga? Ma geeraar baa naga kasaaraya annaga? Ma hooyale hooyale baa annaga naga kasaaraysa? Ma calaacal baa naga kasaaraya? Haddii gabay wax tirayo adigu adeerkaa lahaa. Iikaadi, iikaadi ugaas. Naagaha dhankii loo rogayo dhinacba diidayn, adeerkaa buu ahaa kii lahaa. Aniga hoobay hoobay iyo geeraar iyo baroor naga kaa saari mayso. 15 su'aalood iyo 15 qodob baanu ku duldhigaynaa, ma ka jawaabi kartaa? Jawaab ma u haysaa? Hoobey hoobey hoob dumarkaa lagu yaqaanaa buraanburka iyo gabayganiyo waxaa dumarkaa shuba. Su'aalaha ku dul taagan haddaad ka jawaabayso, madasha raggu waa wada fadhiyaa, Soomaalina waa fadhidaa. Su'aalaha ku dul taagan ma ka jawaabi kartaa? Uma hayo jawaabdhi. Hoobey hoobey jawaab ma kuu noqon? Jawaab geeraar ma kuu noqonaya? Miskiin miskiin dhalay baa tahay niyo. Midbaan kuu sheegayaa, 15 su'aalood baan ku hordhigayaa. War haddii gabay la tirinayo, gabay haddaad soo qaadanaysid, adeerkaabaa gabayga iska xidhay ee gabay ha ka sheekaynin. Waxaa arkay isagoo gabay baa isaqa yaqaanaa gabay. Aniga gabaygaygu waa baanis.
Waa baans adaa libinteeda qira. Doqonkii ogaadeen ahaa dowlo laga qaad loo diidanoodii hadduu degi lahaa ciid niman baa dalkoodii iyo xukuma labadii daarood daratoole iyo faafano wada duraabaye deegaanta haradii ku taaldaaqi mahayaan dooxa kama mareershaan dhulkay delab ku beerayd deyr baaba lagu meeriyo loo dabaaldegay doox iyo doh iyo faafan bay soo dalbanayaan kuna dalaaqe naagihii dumarkaagii baanu ku guursanay kuna dalaaqe naagihii inay dib ugu laameyne warsow sida darwiishkii Isaaq duubcad uma qaadan makaa hiilku dayu ma kaceen degaya Hiiraan daacuunku meeshuu ku layn ummadda luumeene daal iyo hadhuur gaadaa saa u tirinaya. Maxaad ku soo gebagabayna? Habar Yoonis bay uga durkeen degaladoodii. Adaa soo gebagabaynaya, adaa soo afjaraya. Waa Kablalax, waa in adeerka kanaad leedahay degaladiisi iyo dhulkiisii buu Isaaq iyo Habar Yoonis uga durkay. Adiga weeyi in adeerkaabaad ku caddaynaysaa. Hashaadii aad wadatay baan ceelka Camuud u diidaya inay cabbi weydo. Maxaad leedahay? Anaad iga baroorana cartan iyo Camuud la iska qaad ceelka reer Magan. Hadday curadadii nool yihiin waad cabbi lahayde. Cayn iyo hartaad leedahay caraqda fuuqfuuqso. Anaa kaa keenay. Aniga iyo haweenka loo galmoodaa waa gudboonnahay. Anaa kaa keen, anaa kaa keen. Loo galmoodaa waa gudboonnahay. Anaa kaa keen. Naagahan dhankii loo rogiyo dhinacaba diidayn anaa kaa keenay. Dumar baad isugu gabaydaa. Haddaan ku gaadhsiiyey aniga iyo haweenka loo galmoodaa waa gudboonnahay oo gab baan xidhanahay iyo guufka naagaha gashaantida sideedaa guur u sugaya. Haddaan bartaa ku gaadhsiiyey gabay goorbuu kuu furma? Yaa ku furay gabay? Gabay ha ka hadlin isaga. Su'aalaha ku dul taagan ka jawaab. Hoobay hoobay looma baahna. Su'aasha ku dul taagani waxa weeyaan 15 sannadood baan madaxa kaaga taagnaa. Weligaa deegaan Isaaq leeyahay ma ka talisa? Waa su'aal, ma ka jawaabi kartaa? Su'aal weeyaan. Haldoorkaagii baan xabaalaha u qoday. Waan 15 sano madaxa ka tooganayey oo aad lahayd yaana dilaya oo aad xabaalo gaaroo la dhaho xabaalaha haldoorka u samaysata. Ma ka jawaabi kartaa? Tuulooyinkaagii oo 44 magaalo ah oo Ceel Afweyn iyo Caynaba iyo Qorilugud iyo Bohol iyo Xudun iyo Docosha iyo ma garanaysaayey meesha intaba anaa fadhiya. Wadaamago, Ceel Dhaab, waxaba anaa fadhiya. Og ma ka jawaabi kartaa? Jawaab ma u haysaa? Maya, uma haysid. Bal Ilaahay baan ku dhaariyey, bal hoobe hoobe hayga kaa saarto. War deegaankaagii baan fadhiyaa. War 15 sannadood baan ku maamulayey. War haldoorkaagii baan dilay. War madaxaan kaaga taagnaa. War weligaa deegaan Isaaqleeyahay ma ka talisa? Su'aalahan oo dhamm adigay ku sugayaan. Ma hoobay hoobay baa isku difaacaysaa? Waxaa arkay adigoo lahaa Garxaajis baa xabadda ma garanaysaa la dhacayay walaalkii. Ma jeerteen baan xabadda kuugu dhiibani oo aad dhabarka kala dhacaysaniyow. In adeerkaa miyaanu ahayn? Miyaanad adigu dhiiggiisa daadinayn? Ka kaalay qoodha taag. Waa aniga deegaankayga. Hadeeg adaan kugu gowraca maanta. Waa aniga deegaankayga, adigaa lahaa. Waan kugu gowracay niyow. Maxaa qoodha taag loogu bixiyey? Deegaankaaga yahay. Anaa maanta haysta 50 nin oo hubaysan oo adigaa baan dhigay niyow. Maxaa loogu bixiyey qoodha taag magacan? Intaan guska kaa jiray baan afka kuu geliyey, inta kalena qoodhahoodana magaranaysa cirka u jeediyey. Miskiin baa tahay, saasaan kuu galaaniyo. Qoodhahaaga intaan jiraan afka kuu geliya. Markaasi aniga iila hadli kartaa adigoo addoonkaa maxastaa ii ah? Ma hadli kartid.
Waxaan qabaa
Muudka gal Maxamuusow.
Waxa dadkeena Soomaaliyeed inay isu qorjabaan oo ay isbaabiyaan maahane si kale kuma kala tagaan. Haddaba xalku wuxuu ku jiraa
Hadalbagam, hadalbagam, hadalbagam. Soo ma odhan 10 daqiiqa ma hadli karo.
Qabojiyow, niyow, koon iska dhigtaan, qabojiyow, koon iska dhigtaan.
Dadkeena Soomaaliyeedna waa ka helaan dagaalka iyo diriirta iyo waxa weeye dadku isu baabao isma horta sallay kuma shaqeeya.
Warmeega koonis ka dhiga dee, mala kala dhamaanaya, koonis ha laga dhigo hadda ninkaas.
Ninkaad walaalado ralli insha Allah waa wada talinaayo. Dadkeena Soomaaliyeed waa ha yaacdo. Waxaan jecelahay
Ugaas waa iidoor oo iidoor ilaa rubadda lagu dhufto wax ma fahmaane. Ka fogow, annagaa naqaana nimankan cilmigooda.
Ikaad walaal.
Nimankan haddaad
Ikaad walaal, waxaan jecelahay waxaad idhi war heedha intaa ma ku egdaysanaysaan, ma ku ekeynaysaan intaa in macnaha idin kala gaadhay? Waxa weeye hadalkii nin walba inuu ninka kale kaga dambeeyo ayuu jecel yahay ilaa aa kala daashaan oo garaadkiin iyo maankiinu idin siiyo. Khalaas, waa raggu waa istilaa waana heshiiyaay, taasay nooga
Waayahay, iigu xidh, iigu xidh ugaas, barjaynaya, iigu xidh, iigu xidh, 10 iigu xidh, ninkan maba hadli karanayo.
Baashadana garaaca nimayo.
Bismi illaahi araxmaani araxiim, bismi illaahi araxmaani araxiim. Inankaa yaraya afgaroocaa laba qodob buu ka hadlay. Wuxuu yidhi ina Xaaji Cumar Cami awoogay, Allaha u naxariisto.
Jannadii buu dhex dawaafayaa. Berberaanu ku dilnay buu yidhi. Waa sax, ninka raggaa dil waa geeyaa. Anigu waxa weeye gaadmo ama qof safara sheegan maayo. Anigu waxaan sheeganayaa intaan Idoor iyo Dir Waqooyi oo iswadata intaan hor fadhiistay inaan kaa caraabay oo aan kani hebel ma yahay, kani hebel ma yahay, kani hebel ma yahay, kani hebel ma yahay. Wuxuu kaloo uu sheegay qoritaag laba ninoo baadidoona baan waxa weeye ku dilayoo waan gowraca. Haddaba dhegayso, bal adigu laba qof baad sheegatay, adigu macal qarankaagii, macal isaaqaagii, macal dirtaadii, macal riyadaadii, macal murqaankaagii, waxoo dhanba intaan gebagabeeyey baa waxaan idhi qaran beena baad sheegatood ku qarowdeen. Intaan qaydkii kaa furay miyaad qaawani istaag? Quwad kaa adkayd baan ahaa tan iyo Qaabiil. Qarnigii horaan aabbaha qoomamayn badan, maantana adaa qiray inaad qamash tiraahdeen. Saraakiishan qowracay miyaa qoonta kugu reeb? Raggan shiishka qabadsiiyey baad ka qaraacanteen. Cabdilaahi fiirso, nacallaa aabbahaagii gaadmada dadka ku gigili jiray, nacallaa ku yaala wagaash iyo wagaash ku dhala. Foolka fool intaan weli ma dhicin Iidoor meel tuban intaan dulimi inaan idhaahdo waan laynaya. May, face to face intaan idiin hor fadhiisto baan hebelka uu ka wayaan dhagta dhiigga u daraa. Bal tirso, raggan shiishka qabadsiiye baad ka qaracanteen. Cabdilaahi qoraxdaan dhigay Kayre iyo Jaamac waa saddex. Abateed raggii qalay haddeer waa qayilayaan. Bal waxaad ilaah baan idinku dhaashay, fiil. Raggan shiishka qabadsiiye baad ka qaracanteena. Cabdilaahi qoraxdaan dhigay Kayre iyo Jaamac, abateed raggii qalay haddeer waa qayilayaan. Waataan qaloombada duldhigaa qabriga dhe may gool la qaataa agoon waa ku qanacsiin. Qorigiiyo dirayskii markaan qalaf ka sii siistay, qaladii waraabahay noqdeen qurunlayaashu. Qaar baaba noogu ooyoon laga qallayn. Qalbi adaygu waa nala dhashiyo qosin cadowga. Qamuunyad ku wada nooshihiin qoomamiyo ciil ilaan kama qalootaan baroor hor la qubateen. Nin shirshoora soo qaabilaa qaaday hoog badan. War quusgoyntu waa waxaad dhammaan nagaga qofteen. Allahayo waa noo qaban waxaa nalagu soo qaaday. Bal inaad haddana afgarooc tahay baan ku tusayaa. Waxaa tidhi doqonkii ogaadeen ahaa dowla laga qaad baa tiri loo diidanoodii hadduu degi lahaa ciid. Nimanbaa dalkoodii xukuma labada daarood, laba nin oo isku hooyaha oo Baatimaca la yidhaahdo oo Kabla Laxaa halkaa ku kartamay. Adiga marka annagu sidaa aanu nidhi, maxaad uga tegaysaa? Nacallaa aabbahaagii murqaanka xumaa ku yeelayso Maxamed fiin ma ahay. War ogaadeenku waa gamacsan yahay, gabayaha u dhiib. War godobta ha ogaysiin, rag waa garacyo shaydaan. Haddiiba awoodda iyo baawarka intaa leeg uu Iidoor ku jiro, markaan anigu inadeerkay sidaa ku lahaa, muxuu adiga awowgaa la ooyay oo lahaa war kada, war Sicid kada, war Caliyow kada, war had wallaahi waa ogaadeen, war waa ogaadeen oo caqli male hadday xanaaqaan, war caqiibo male, war dukum daakum bay naga dhigayaan, godobta ha ogeysiin, war gacan baa, war waanu gaadnay ha ogeysiin. Muxuu awowgaa la calacalay? Firi, sow kale ma aha. Ogaadeenku waa gamacsan yahay, gabayaha u dhibin, godobta ha ogeysin, rag waa garacyo shaydaan. Yuu ka baqaya awowgaa haddiiba aad waxa weeye sidaa awood u leedahay? Miskiin miskiin dhalay oo dulmanaa oo aan weligii libin iyo ma garanaysaa meel lagu dagaalamay. Horaa Ingiriis baa idin badbaadin jiray, Ingiriis baad ku hoos noolaydeen, dad masaakiin oo yicifaa baad ahaydeen. Taa aamin, taasi waa taa. Anigu gabdhaha ma caayo, xaashaa wajuud. Abwaanadu, abwaanku gabdhaha ma caayo. Annagu gabdhaha Isaaq waanu geynaa, waanu guursanaa, wixii Ilaahay nooga calfana waanu ka qaadnaa, kuna faani maayo, libinna ka dhigan maayo, xaasha lilah. Waxaan rabaa marka gabdha cayb, gabdha cayb waa wax aad iyo aad u foolxun. Haddaad moodayso annagu inaanu gabdhaha caynana, inaadan caayimayna. Annagu madaaficdan oo kalaanu ridnaa. Haada gabayga markay jaamacow hibata laabta hawraarta maansada rag baan haybad ku lahayn. Mar haddaan shir loo heelan yahay xamarka heensay ama aan higaadiisa galo waa hirgeliyaay. Halgaabkaasee murtida kaa dilo hoobal baana sidii hogal jimcaad baa nafluhu ka haqableeya. Maantana halkii loo cabiray baan ku hagayaay. Iminkan hijiinka u xidhay hooye midhihiis awal oo Hargeysiya ka yimi Gabiley hoosteed iyo habar xabuushoo dheragtay oo nabadii hayn weyn, Habar Yoonis iyo ciidagalaha Arabka hawdyaal, haamaha Ayuub iyo dhammaan habar magaad loo dhan, hunnadii galbeed laga qoray haybta ee fiiri. War Ciisaha hubkiisii sitee il la garab taagan hay-adaha caddaanka kufriga hurada u keena, intaasoo hamuun wada qabtoo nagu hilaalayso. Har cad baanu kala duufna, hubanti weeyaan. Noomay hamramina wiilalba hore naftoodii hogga looma qudin, waqay soo hintiqiyeen iyagoo harrafiyo xunxun oo hogofyo gaagaaban. Hilmadii kalshaalaa loo waday howlyaraan subax.
Hagoogni iyo meygagla baktigu haadku marin waaye, horar iyo waraabaa ku cunay meel habaas badan. Iminkay iswada hiifayaan hooggii caan baday. Bal milaa baan idinku dhaarshay, eega: Habar Awal, Garxajis, Habar Yoonis, Habar Quto, Habar Maxbuus, Habar Kintir, Habar Macasaro, Habar Buuf, Habar Magaado, bal wixii oo dhan iyo dariskoodii waa kuwa. Maalin cad baanu rukub nidhi, mareegahan u furnay. Maantana waa kuwa waxa weeye Tayland, Taiwan, masaakiinta kuwa halkaa tuugsanaya. Aryaahe, arday qarankiyow, arday qarankiyow, qaranku meeye? Dee qaranka annagaa liqnay, yaa dayn nagu leh? Waxaanu qabno iyo waxaanu qoorgoyno baanu ka dhignay. Ayaa waxna odhanaya waxna weydiin kara? Ma jirto cid waxna weydiin karta. Marka waxaan idin leeyahay, Idorow, faankiinii waa dhammaaday. Haddaad beriya iga nasateen, eelkii soo noqoy, taa ku bishaaraysta. Waana idin salaamaya.
Aad aad waxaan jecelahay insha Allah al meesha da waa la soo reeqay ikaadi walaalo ku siinayaaye yar baa dhex marinaya anigune anna waan cartamayaa sidii aar hamuum qabe faar dhudo gabe hadday faaraxow dhiif iigu qaado dhayal uma hadlee maalintan dhan u kaxaynaayo sida duul cilmiga loo dhigaan ugu dhawaaqaaye. Maantana dhambaal baa ka yimid nimaan wax dhaadayne dhaafi maayo oo waxaan la dhici dhagaxyo waaweyne. Kolka aan dhawaaqaa dadkuba dhagaha taagaane aadanow dharkaynkii carmadu dhamacma yeeshaane dhiri waxay magoshaa korkuu dhibic ku hooraaye waxa maalka laga soo dhigaa waa dhaqayo xoolaade awrkii dhufaane hima karo inuu dhaldaadshaye dhidigoodka waa shay la mid ah hawlinow dheer dhulka reeska hoosuma gashaan dhida iyo ceeryaame. Ma wadaa mise waa ka daayaa?
Ugaas ugu tuuratay baasha gifti ka dhiga dilisberi waayadii.
Aad iyo aad waxaa jeclaa intaa ku kala daaya nimaya waxa weye rag waa istilaa waa ehel.
Maya, markaasaan ku noqonaynaa. Maya, markaasaan ku noqonayaaba.
Ma adiguna?
Halkaa markaa ugaas. Dee maxaa diidaya?
Dee isna waa waa tanaasulka wax wanaagsan.
meesha meel iska googoosanay Maya, ha ku laabto. Maya, ha ku laabtaba. Anigu markaa keliyaan ku laabanaya, ha ku laabtaba.
Aad iyo aad.
Markaasaan ku laabanaya ugaas. Waay, markaasaan ku laabanaya. Horta niyahow, horta aad baan idin salaamaya. Horta ilmihii yaraa wakaa waxaan cabaad iyo baroor iyo oohinahayn meeshaa ka shubi maayo. Hal qodob oo iminka aan uga jawaabo oo uu madaxayga saaray ma jirto. 15 su'aalood baan madaxiisa saaraan ee carka jawaab ma hayo. Hoobay hoobay buu ku wareegayaa. Lacallaa hooyadaadii dhilada ahayd ee makhnuudka ahayd ee khaniisadda ahayd ku yaale. Aniga hoobay hoobay iyo geeraar iyo buraanbur maiga kaa saaraya? Ma iga kaa saaraya? Mulkiilahaagii ku addoonsanaya 15 sanaan ahaye. Hoobay hoobay ma iga kaa saaraysa? Ma igaga hoos dhuumanaysa? Aniga daaha dabadiisa ma iga geli karaysa? Hoobay hoobay aniga ma iga kaa celinaysa? Iga kaa celin mayso, xaasha. 15 su'aalood baan madaxaaga saaraya aanad ka jawaabi karin oo maskaxdaada ka weyn oo aanad jawaab u heli karin. Wuxuu yidhi ina Caamay iyo Qoodha Taag gaadmad cid ku dishay. Adiga ma gaadmaa lagu dilaa dadkaaga? Dadkaaga la dilo ma gaadma un baa lagu dilaa? Miyaan qof caadi loo dilaaba miyaanu jirin? Bal idinku Ilaahay baan idinku dhaariyo, u fiirsada. Ina Camay baan u keena kuma daliiliyoodaa kuway diir wadaagaandhe. War dabka iyo magliga weysitaan laysku dooxaa. War hadday fara wax daaweynayaan dul dhan baa hadhi digta kama jallaadeene lalama doonahayndhe. Ku dikada dilkiina Caami daa'im baa jire damqan maayo reer Faarixi damaca waalla. Ku dikada dilkii ina Caamay daa'im baa jira. Ku dikaday baan ku idhi. Waan dilay, waan u loogay, aakhiraan u diray. Mau jawaabtay? Xabad qush ma uga siisa? Geed ma u jebisay? Umaad jebin. Adeerka hadda waa kii ku barooranayey annaga iyo haweenka loo galmoodaa waa gudboonna. Saasay jawaabtaadii ahayd. Qoodha Taag baa timi adoo hubaysan oo faqasha oo Maxamed Siyaad Barre hubka ku siinayo ayaan intaan dusha kaaga imi hubkiina kaa qaaday baan qoodhahaagii intaan kaa jaray afka kuu geliyey. Qoodha Taag baa loo bixiyey. Maantana anigaa deganoo ka buturiyey, waana deegaankaagii, waana laf weyne dusheeday saarantaa. Ma ka jawaabi kartaa? Ninka keliya inta qoodhihiisii ka jaray afka u geliyey ee aan gowracay qoodha Taag loo bixiyey baa taa. Ma ka jawaabi kartaa? Maya, wallaahi bilaahi tallaahi gaad may ahayd. Ma gaad ma iga kaa saaraysa? Hooyadaadii dhilada ahayd uus. Aniga ma gaad ma iga kaa saaraysa? Dadkaagii baan gowracay, gaad may ahayd? Gaadma maahayne, xininyaan kugu gowracay, kamana jawaabi kartid. Ka kaalay. War 15 sannadood ninka Laascaanood maanta xalkaad Dhulbaanta xaggaa ugu weyn. Bal anigoo Hargeysa laygu iman lahaa ka waran? Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi baanan kaftameen kelmad, wallaahi baanan dheheen kelmad, wallaahi baanan dheheen oo bilaahi oo tallaahi inaanan ragga golihiisa intaan imaado, wallaahi baanan kaftameen iyo bilaahi iyo tallaahi. Magaaladiisa ugu weyn uu degan yahay intaan ugu yimi baan 15 sano madaxa kaga taagnaa oo haldoorkiisii ku bireeyey. Markaasuu xabaara hadda waxaa xabaala baa jira koonfurta ka xiga Laascaanood. Maxaa xabaalaha la dhahaa? Xabaalaha Isaaq baa la dhahaa. Isaaq baa duugay. Waa 200 oo haldoor weeyi oo jaamica kediya u dambeeyey oo aan madaxaan ka toogtay. Ma ka jawaabi kartaa? Ma ka jawaabi kartaa? Xabaalaha dadka Isaaq iga laayey baa la dhahaaye boodh baad u samaysay. Ma ka jawaabi kartaa? Waa haldoorkaagii.
Miskiin baa tahay, kama jawaabi kartid. Miskiin miskiin dhalay baa tahay, kama jawaabi kartid. Ka kaalay. War anigu waxaan ahay ninkaad xorriyadda iyo freedomka London iyo New York iyo UN iyo IGAD la hortaagnayd, naga xoreeya Muuse Biixi iyo Somaliland iyo systemka SNM naga xoreeya, ninkii la taagnaa wariya miidiyaha iyo London iyo magaraysa UN iyo hay-adaha caalamiga ninkii la hortaagnaa ee magaraysa Amnesty International la hortaagnaa, cadaalad noo raadi, human rightska aniga iga dacweysaniyow oo waraaqa u gudbisay cabasho ah, bartaasaan ku gaadhsiiyey. Laasacaanoodoo magaaladaada 15 sanaan madaxa kaaga taagnaa, markaan ka soo baxayeyna dig iyo dam iyo bus iyo burbur baan ka dhiganiyo. Hargeysa ku garaaci kartaa iminka Daarood kaaga soo fuldee, dir iyo Daarood baa loo siman yahay. Daarood buu fuulaya oo Siyaad Barre ah, waa Siyaad Barre, Daarood buu ku cararaya. Anigu dir u fuuli maayo, Ciise u soo qaadan maayo, Samaroon u soo qaadan maayo, cid kale u aadi maayo. Isaaqoo jifa dir ka tagtaya baan u saaranaa. Daarood buu ku cararaya. Siyaad Barre, Siyaad Barre, Siyaad Barre, Siyaad Barre. Harti soo fulo, maxaad ku samaysan kartaa? Waxba miskiin baa taa, miskiin baa tahay niyow. Anaa madaxa kaaga taagnaa. War 2,000 oo qof baan kaaga dilay meesha la yidhahdo Laascaanood. Waad aasatay, waad aasatay niyow. Geed mau jebisi? Hal degmo waan leeyahay mau duqaysi? Ma u aartay? Maanta Laascaanood guryo quburaaba ku yaale oo aan cidba degin oo dadkii lahaa ka carareene oo sidii jiingadu uga maqan tahay, ma u burburin kartaa magaalo kale? Ceerigaabaa u dambeysay. Ninkaan 44 magaalo ka hayaa tahay niyo. 44 magaalo ninkaan ka hayaad maanta tahay niyo. Caynaba, Celaf Weyn, Qorilugud, Docosha, Bohol, Gawsaweyne, Faraguul, intaba ninkaan ka hayaa tahay niyo. Caynaba og ma ka jawaabi kartaa? Hadiyad miyaad u bixisay naftaad kala hagooteene? Hadiyad miyaad u bixisay naftaad kala hagooteene? Miskiin miskiin dhalay baa tahay niyo. Waxaa arkaya adigoo kusoo celcelinaya labadii nin, waa arkayseen miskiinka yar. Waxaan u soo qaatay gabaygii uu igaga calaacalaya adeerkii Cali Dhuuxu lahaa: cartan ee Camuud la iska qaaday ceelkii reer Magan, hadday curadadii nool yihiin waad cabbi lahayd. Bartaasaan gaadhsiiyey. Ninka Camuud diiday hashiisu inay ka cabto waayo, anaa u diiday. Ceelka Camuud yaa leh? Ugaadeen baa leh. Muxuu lahaa? Waa adeerkii doqonkii Ugaadeen ahaa doola laga qaad. Wuxuu ku leeyahay way laba ninoo ilmaadeeraa kaftamayey, yaa la iska guubaabinaya weeye jawaabtu. Yaa la iska guubaabinaya? Wiil Isaaqaa la iska guubaabinaya. Habar Yunis bay uga durkeen degeladu. Habar Yunis waayo? Madaarood baa? Miyaanu aniga ahayn? Miyaanu aniga kan kula hadlay miyaanu ahayn? Miyaanu aniga ahayn? Laba ninoo ilmaadeeraa kaftamayay, yaa la iska guubaabinaya? Aniga. Muxuu lahaa adeerkaa? Daarood Ismaaciil ahaan hilibku muudiro. War madii aartid adba Daarood baa tahay. Bartaasaan ku gaadhsiiyey. Daarood jifo yar baan hayniyo. Aniga hayla gogoosanin, mas-uul baan kaa hayniyo, madaxaan kaaga taagana, talena kaaga taagana.
Maxuusow, gal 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 gal. Ka fogaada, ka fogaada, ku xidhniyo. War 10 daqiiqa bahashan ku xidhniyo, ugaas.
Waar waa 6da daqiiqo soo lix qaatay, dhamee, khalaas, way dhamaatay.
Inaadeerow, toban toban ka dhig.
Inaadeero, way dhamaatay, sii
Ilmaha yar waaba jiidanaya gebigiisaba, waaba kaxaysanayaa, wallahi badda buuhoodaan la gelayaa. 10 ka dhig. Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. 10-kaan isagana sii waaya.
Lixda qaadin adigu dambeeya, way dhamaatay daa.
Cala Waayahay, muudka muudka. Haddaba anigu waxa weeye iskama hadlaniyo. Halka eray ee aan idhaahdo waa eray lagu kala durko. Waxaan rabaa ilmaha yare marka maanta oo dhan la dhiig baanu ka sheekaynaynaa. Waxaan rabaa inaad ragga magacyadooda ii tirisaan. Miino, taliya Miino, sarreeye guutee ururkii Birjeex miyo ah mise Gabaadiid, Miino inuu meel ku sheego, Khayre inuu meel ku sheego, Axmed Aakhiro inuu meel ku sheego, Dhigane inuu meel ku sheego, Cabdilaahi Dacar inuu meel ku sheego, Cabdilaahi Ibraahim inuu meel ku sheego. Muudgal
Eegana waa ku noqonaya haddaan ninka 6 daqiiqo
muudka gal, muudka
5 daqiiqo, 5 daqiiqo wey waxay 5 daqiiqo ninka sii, aniga 5 daqiiqo siinaysaa, ninkana 5 daqiiqo siinaysaa. Baashi xeer ka dhigtee.
Ha dhamaatay 6diisii daqiiqo sii walaal, adaan la soconay.
Soo bilow, soo bilow, soo bilow, soo bilow. Wallahi madaxan dhiigina kaga furayaa. Soo bilow waryaa. Miino iyo Khayre iyo Axmed Aakhiro iyo Dhigane iyo Dacar iyo Cabdilaahi Ibraahim iyo Axmed Tanzania iyo Haybadawaco iyo Afdhilo, nacallaa aabbahaagii kurtunka ahaa ku yaala, kurtun yahow kurtunku dhalay. Xaggaad ku sheegtaa? Firi, xaggaad macnihii dadka miyaad ilowday? Waxan miyaysan ahayn dadkiinnii? Dhegaysa haddaba. Waxaa tidhi ina Xaaji Cumar Camhi baanu dilnay, miyaad ka jawaabtay? Dhegaysa haddaba. Caalamka kamaysan dhicin, diinteennu ma sheegin qofku hadduu qof dilo Qofka waa loo dilaa, laakiin nin intii la dilay 17 isku raasa intii lasoo qabtay dhegta dhiigga loo daray oo gabay la hoos jiiyey ma jirto, ma jirto. Ma maqasha weligaa? Xasan iyo anoo sidii Xuseen lay xambaaraya iyo haatan xaaji garhkoo xaydu ka caddaad, xabad iyo dil bay noo ahayd reer Xirsi Cismaane, xubin kaliyo hagaraadan baa igala xoognaay. Bal fiir nimankii waxa weeye xaajigii xafiiskii Berbera xawda kaga gooyey. Mar haddii xiniyaha la jaray waa xamda ilaah. Weerkuba wuxuu xilogalo xayda ka hayaa xanuunka iyo gaajada wuxuu la xabisnaadaaba. War Cali Dhuux wuxuu yidhi ninkii ilaadeerkii uu la kaftamayey wareebe silsiladda ayadoo socota waxaa soo galay dilkii Xaaji Cumar Cali Qaban baa wuxuu yidhi rag doorkii lalaa dubcadii hagar. Okay baanu ku nidhi, ugaas halkaa noo fadhi jeeraan u aarno oo waxa weeye aanu dhiigga iyagii soo celino, gabyi mayno. Adiga marka ma libin bay kuu noqonaysaa? Ma libin bay kuu noqonaysaa? Midda kale, gabayga haddaadan fiiri, anigina waad igu caayaysaa, waxaad leedahay ma hooyaalay hooyaalay baa iga kala celinaysa. Soo adigan gabyaya maaha, wagaasha wagaasku dhala ileen afkiina iyo futadiina soo maqashay walaal. Haddaba annagu run baanu kuu sheegaynaa, dhegaysa. Adiga iyo kurtunkii ku dhalay ee wagaashka ahaa ku yaala, wagaashyow wagaash ku dhalay, ma qalbigaagu ma jooga miyaa? Xaggee waxani wixii aan kugu gubay maysan ahayn? Miskiin yar oo afgarooca oo aanan hadli karin oo aanan waxba odhan karin baa tahay niyo. Daaroodku xagguu joogaa? War Daarood annagu community ma nihin, dad wada dhashay baanu nahay niyo. Daarood anaa ka dhashay, anaa amiiru Daarood Ismaaciil, waa walaaladay Harti anaa ka dhashay. Laakiin annagu sidiinoo kale isku keenkeen iyo dad community waraa bal inaynu kala fadilanahay baan kuu sheegayaa. Nadal yow nadal ku dhalay afgarooca, adigu nin Garxajisa baa ta, Yuusuf Harti baa ta, walaaladaa Habar Jeclo iyo Habar Awal anoo dhalfo sidaa madaxa qaw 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 kaga haya baad aniga ii soo qaadaysa warkooda aad lahayd ku celceli, ku celceli, ku celceli gara. Okay, annaga iyo jifi dhulbaa waxa weeye reer Hagar la yidhaahdo iyo waxaa istilay Habar Jeclo, waa Shangeed. Maxaad u keentay? Bariis cad. Aniga Dhulbaanta muxuu ii keenay? 80,000 oo taangi, wiilka Jaacsiyaad ee garamaysan, wiilka bahararsan ee caynsan, ka Barkad ee wejiga soo boodhaystay, ka bahararsan ee ordaya, ka waxa weeye Cumar Maxamuud ee soo liqliqsanaya, ka Ciise Maxamuude. Bal fiir, adiguna bariis xaytaa baad la dultimi. Walaalayaalow, dee guskani waa guskii kululaaye maxbuuska loo ahaaye, dee garabkiina Allaha galo. Nacalla adiga yaaba. Warma kuwaasaa ka tagaa? Warma kuwaasaa ka tagaa? Fiir wiilka Mareexaane lacagta fardhinaya, gabadha Mareexaane dahabka galaysa, ta ogaadayna wax weeye gumaarka soo fadaysa. Walla ma wiilkii ma geesigii Daarood ba dagaal galay? Tolaayo tolbeeli waaye qaw. Adiguna bariis xaytaa baad la dul taagantaha walaalada. Nacallaa kurtunkii ku dhalay hooyadaaba ku yaale, kurtun iyo kurtun ku dhala. Haddaba sidaa ku ogow inaydan ahayn dad wada dhashay oo biyo ka soo arooray, inaydan ahayn dad laysu keenkeenay oo community ah oo xabuusho ah oo magaalo ah oo aanan weligood wada dhalan inaad tiintaa ku ogaado. Waryaa dhegaysa haddaba, 15-ka saneed maanta dhan soo celcelinayso, ma waad leedahay Laascaano dagaal baan ku qabsada? Ma waad leedahay xoog baan kugu qabsada? No, anaa ku keenay martidana. Annagu haddaanu marti qaadno inaad kama ka Baydhabo jooga baa og oo walaabun iyo doorki la eraay godkooda biyo inka gale la gumaadi la wasi la qabqabadi. Bal maxaa jira marka? War maanaha hayna ku soo celinaysaa? War maanoo wiil Dhulbaanta? War maanoo wiil Shirshooraa? War maanoo wiil Garaad Faaraxa? War maanoo wiil Garaad Cabdallah? War maanoo wiil Axmed Garaada? War maanoo wiil Aadan Axmed oo reer Hagara naclaadiyaaba ku yaal? Kaa khaldan? War maxaa kaa khaldan? Maa difaacatid, maa difaacatid oo jilibka intaad dhigto, maxaa kaa khaldan? Taa ku ogow marka inaad marti ahayd, marti yahay martidu dhashay. Annagu Shangeed intaanu kugu nimi aanu ku nidhi no, Salaada cishaan ku tukanayaa, qululum qululum albaabadan isugu dhufno, buqdharkayn cishaanu ku tukan. Meeshaanu annagu qabanno walaalle waa laga go'aa. Maa dib soo eeg, waa adiga intaad halkan soo fadhiisatay ilahaa ee maama cadar ilkaheedii bay xadeen. Abaabababa. War haddaanan barideeda xadin nasiib bay leedahay. Nacalada kugu dhacay adiga aabbahaagii murqaanka xumaha ku yaalo. Diintaanu uga xishoonnay, waxa weeye dhaqankaanu uga xishoonnay. Adigu caydu maxay kuu taraysaa mar haddaadan aargoosan karin? 20 jir dhulbaantaabaa wuxuu ku yidhi carbal kaalay aarguda anaa aabbahaa dilay. Maxaa jira marka? Ciyaarta waa dhammaatay.
Waa ku dhammaatay, waa khalaas.
War leemaan wadaynaa, war leemaan wadaynaa.
Khalaas, mayo.
Iska tag inaad miskiin dhalay baa tahay.
Aad iyo aad. Tolkayow, haddaad garan anigu geedi baan ahay, cudurkan ii galay meeluhu gooyey baan garan, guri khayrle ee baan ka sugay inuu igeeya andardaanan gabasii tisheegeliya laabtiina galabuursooydin waxaa kugu baabi dad yahow gamcaha isqabsada oo gees wada gees goldolooliyo cadowga helen iyo meel kaa gale iskartoo walaalnimada gurdoonu ilaash. Hadduu cadowgeeda dhex galo oo xumuhu geydhaysto oo reer col soo galay reer kale soo gurmani waayo, oogada ilaa guban abaar guuraysaa degi. Khalaas, haddaba waa inoo dhammaatay.
War hore inoo wada, hore inoo wada niyo.
War halkaa kaga jooji niyo, halkaa kaga jooji. War qaboojiyo walaal, adigu ma shaydaan baa
U aragtaa dee cabaadka ka dhacaya, sii daaye, hore wada.
Waar maya, halkaa ku xidha, halkaa ku xidha, waa
Miyuu ku noqonayaa? Miyuu ku noqonayaa?
Waar qaboojiyo.
Sii wadaan.
Balfadii baa sariisanayay, balfadii baa sariisanayay, maxaa kale maxaa yaala?
Soo noqnoqdo rag waa lagu qurxiyay, rag waa isdilaa, khalaas wana.
Waar maya, halkaa ku xidh ugaas.
Halkaa ku dhamaayo, soo dhawaada.
Ninku ilaa maygii buu geeyaa, Soomaalidu maya buu ku dhamaadaa. Halkaa ku xidh.
Dileen waa asbaabiyeen.
Warugaas topiga nagu socday, topiga nagu socday.
Waayahay Topiga haddaba, topiga oo samee ugaasow qacdii qacdaa hore aynu kaga sii baxno. Topigu kaa ku saaran ba.
Ka saaren haa, maxaa ka dareentay, maxaa ka fahantay qishka uu bixinayo waxa weeye ninka kan Boqor Buur Madow?
Aad iyo aad, aad iyo aad. Waxa weeyaan dee horta sawirka halkaa yaallaa oo iska wada caddahay oo ninka Boqor Buur Madow, ninka odayga ee lasoo qarxiyey ee meel walba tiifiyadu yaacaya hadalladiisii iyo ereyadii wuxuu meesha kasii deynayay. Dee ninkaasi waxa weeyaan waa nin iska faashila oo in muddaaba dee waxa weeyaan dhiigga carruurta yaryar dee boqorka u sheegto ama meel lagu boqoray iyo titlekan horta isagaa qaatay oo isku magacaabay qof title ahaan isku. Hadda aabihii boqornimadu waxa weeyaan waa wax soo jireena. Aabihii hadda dee waa la garanayaa, magaciisa waa la garanaya, cidiisa la garanaya. Ninkaas titleka isagaa iska qaatay, waxaanu ka macaashaa in uu war lordisa uu ka shaqeeyo. Waa ninkii hadda ka hor lahaa Arsenal waxa weeyaan waa dad annaga, waa ninkii hadda ka hor lahaa, haddana markii dambe isbedbedelayay. Marka anigu dee hadalkiisa ninkaa lasoo qarxiyey wasabyada hadalladan ku duuduubay uu leeyahay war annaga waxba iskama celin karayna ee wax noocaasa ninka madaxweynaha Ciro aan dagaal gelino sidii kii hore Muuse dad wax iska celin kara inagu ma nihin, aynu marba dowlad marba wax nidaam iyo system aynu dabagalno ku dhuumano. Waxa weeyaan ma garanaysa. Marka dee ninkaasi nin iska faashila buu ahaa, hadalkiisaasay ka muuqataa. Waxaan u malayaa faraqa weyn ba kuma dhex jirto because dee qofku garaadkiisu hadlaa ilaa iyo maalintii la dagaalamay markii hore ee xagga laga dagaalamayeyna waa ninkii lahaa 500 iyo 600 baa ku bixinayaa, lacag baa ku bixinayaa, iskaga carara meesha. Marka qofkaas dhinac loo qaada male, mar walba isagu muhiimadiisu waxay tahay suu lacag ku helo, sida uu lacag ku helo oo uu lacag ma garanaysaa kaga raadsado ayay tahay. Maalintii horena Muuse lacag buu ka rabay, maantana ninkan kale Cira lacag buu ka doonaya. Waa intaas isaga muhiimkiisu waa macaash iyo lacag. De haddana wiilkiisa waaba nimankan xukuumadda xagga ka dhisan, wiilkiisa xil baa loo dhiibay, sida muuqaala idinku haddaad la socotaan, xil buu hayaa wiilkiisu. Isaguna waa kan Birmingham jooga oo Ingiriiska jooga, de lacag buu doonaya. Marka dee nimankaas uu baadda ka dalbaday dee inay u jawaabaan ay dhahaan ama baad baan ku siinaynaa oo ku siinaynaa baad. Kolley Muuse baadda waa ka diiday waagii hore, fiiryow maba soo geli kartidba. Kan iminka meesha joogana dee waxa u dhib yar baan u malaynaya isagu inuu yidhaahdo maba soo geli kartid, mabahe soo geli kartid, taasaa ugu dhib yar baan u malaynaya. Waayo nin weyn oo 80 jira oo baad macnaha filimku bartay ay tahay Inuu warlords uu ka shaqeeyo, uu yidhaha waxaasaa la dilayaa, inagu waxma qabsan karayno inagu, ma garat? Marka haddaad at least haddaad xitaa cid howlgelinayso, dee reerkaaga howlgeli, oo reerkaaga waaba ogtahay inaysan dagaalami karin, inaysan itaal iyo awood waxaan meesha jiray maamulkan Waqooyi Bari awood iyo itaal ay iskaga celiyaan inaanay lahayn. Alaaba afkaaga ka sheegaya. Dee haddaadan itaal lahayn, qofku haddaanu itaal lahayn, soo iska aamusa maaha aba ku dhibayba. Hadaad ogtahay inaad ama maxbuus ku dambaynayso ama waxa weeyaan waxaad haystay inta lagaa farceliyo faramadhnaan lagu dhigayo, dee inaad iska aamustaa fiican. Oo sidaa maaha, anigu saasa kolley ilaa khayr badan bay.
Aad iyo aad.
Marka ninkaas lacag buu doontay, lacagtiina dee waxa weeyaan waxaan malaynayaa jawaabta waxaan ka sugaynaa nimanka wax ka dalbada. Waa ku salaam oges.
Aad baa Soo dhowo adiguna aabe.
soo dhig.
Warniyo, anigu ninkan waxaan dambe uu sheegay lama socday kowdhe se, laakiin intaan ka arkay dee waa nin iska shaqo tegay kolley, shaqo tag wey. Waa ninka intuu orday, siduu ninkaas sheegay, isagaa isboqor uu yidhi, boqor ahbiira ba ahayn. Marka ninkaa isboqoray intuu dhex galay Soomaalidii weyneyd, Soomaali weyntii uu ka ordayey buu wuxuu dhahay: "Hawiye Daaroodo, haddaa idinku madaxweynihii ku-xigeenkii dhigi weydeen, annaguba Al-Shabaab baan madaxweyne ka nahay, nalagumana haystuu," dhahay, ma garatay? Marka kolley waa nin iska shaqo tegey, kolba dantiisa meeshuu ka arka unbuu raacayaa. Kolleyna cid ma matalaa u malaynayaa. Dee qofku markuu calooshiisa matalayo, dee bulsho ma laha. Qofku hadduuna bulsho matalayin, inuu calooshiisa matalayo wax looga hadlaba ma laha, ma garanaysa?
Ma la odhan karaa markaa ninka kani wuxuu ku xidhayay xataa meesha looga taliyo Somaliland oo waxa weeye dabcan madaxtooyada ama kuwa la haybtaa ama inuu qishba helay dee, oo waxa weeye dabcan qish weyn meesha ku jiro?
Maya, shax badan baa jirto. Arsenaalshii Somaliland laftarkooda isfahansan yihiin, moogti wada shaqayn baa ka dhaxaysa. Marka inuu dhexeeyo yahay laga yaaba uu isku xidho hawlihiisa kalaa ka badan, waxaana dadku iskaga leexinaya, ma garat? Haddii kale indhaha badanayo fiiro gaara loo yeelanaya. Marka waa inuu dadka kolba waddo u jiheeyo wey. Saa ogeydda qofkii Soomaaliya tagada waqooyiga laftarkeeda lagama soo dhaweyn jirin, soo maha? Marka wuxuud waa iska socoto weeye, ma garat? Ninkaasina waa kolley anu saa u arko waa nin Arsenal iyo isku xidhow ah iyo laanta laftarkeedaba.
Marka waxaad leedahay isma horta heesalayn waar waa isurantiina isdaaya baad leedahay.
Ha, waxaan waa yacni waa ku wada jiraan de, waxay ku meel ay ku kala baqan yihiin malahan iyo Soomaaliyana way ka wada cunayaan, Somalilandta way wada go'san yihiin, yacni meel u gaara ma jirtaba, waa everywhere wey, ma fahanti? Qofku markuu everywhere yahay de meelaha u raacdo ma laha. Kuwa Soomaaliya tegayna waa inamadoodii, kuwa halkan joogana waa inamadoodii iyo go'aya. Marka adu waa way isgaran weyday moogiye, kolley waa isku hadaf, jihadaa ka qaldantay. Ama si kale haddaa kugu sheegay, qibladii weli Maka iyo Alaqsay u tukanayaan, dhexda ma joogaan, ma garatay? Labada qiblaba waa u tukanayaan. Marka ha socotaan le, ha socoto.
Aad baa mahadsantahay. Waxa weeye khalaas, waa waxa weeye salaadii maqrib bay inoo taagan, khayr baa inoo ballana. Soomaali isma ogola, waa israamsanaysaa, waxa weeye dabcan waa ismooraduugaysaa dee waxay balse ku dambaysa waan ogaa doonaa insha Allah. Marka waan salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wacalaykum asalaam, brother.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.